Labada reer baa ugu geysan.
Labada reer
Maba hadhaanba, iyagaa dadkaba ka hadha.
Labadaa reer horta way ka jawaabeen, waan soo gaabinayaa.
Haye.
Cibraan laakiin caawa xogta waxaan ku helay Cibraan inuu gaadhigii u qabsaday uu sii daayey.
Miyay sii daayeen?
Saasaa laygu yiri sababta gaadhigan u qabsadeen, bal mar horey sii daayeen.
Gaadhigii kii hore mise kii maanta?
Kii hore oo iska sii daayeen.
Kow.
No, waa iskamay sii daynin in adeere, waa waxa waa lagula tagay, waxaa ku soco.
Arrimuun baa keenay sababo jira aawadood.
Dee dowladdaa ka sii daysay.
Qof baa qofka iga Qofka iga dambeeyaa sharaxi doonee.
Haye, way ku soco, waa sax.
Muse Ismaaciilna aanu markii ugu dambeysay si wacan bay u aarsadeen, si wacan bay u qabsadeen. Intii laga laayay, intii wadadaa lagaga laayena way laayeen, intii laga qabsaday labilaabkeedna way qabsadeen. Laakiin
Waan gartay.
Anaa marka warka idiin soo gaabiyo, haddii hal arrin la samayn lahaa mar horaa la heshiin lahaa, colaad iyo nabadgelyo midun bay noqon lahayd.
Haye. Maxaabiistii qaranka ayaan cid u hiilisa haysanin.
Caawa haddaba su-aasha la yaab kale waa taa.
Haye.
Ii dhegeyso, dowladdii baa tagtay caawa, u tagtay nimankii Cibraan.
Kow.
Keena baa lagu yidhi, dowlad baanu nahaye, dadkii aa qabsateen iyo baabuurtii aa qabsateen.
Waan garta.
Oo dowlad haddaad tihiin quwad leedihiin, so kuwa inamadeeni Laasxanood ku xaraysan iyagoo 500 ah, ma quwaddaa sheeganaysaan iyo dowladnimada sheeganaysaan kusoo qabsata baa lagu yidhi.
Shan boqol maaha in adeero, 500 maaha, waa laba, nimanku waa 280 maaha shan.
Waan ogahay, dee siday jecel yihiin baan u yeelinaaye.
280-na maahe, inuu yani wuu iska badinayaa idinku hadalka muudka.
Haa, almacnow awooddaa sheeganaysaan.
Dowladay awlad anagoo awoodda noo sheeganaysa ma maxaabiisteeni kusoo furataan?
Haa.
Kow.
Dema Cibraan baa laga helaya iyagoo madluumay ka yimaadeen.
Kow, dee odaygii.
Ilaahay baa ku dhaartay Cibraan hadduu xanaaqo inaanu dowlad iyo diintaa toona aqoon.
Gaadhigan oo kaliya noqon mayne maanta. Anuu caawa hambalya.
Maw Cali, su'aal baan ku weydiinayaa.
Caawa hambalya dhaha, caawa nabadii baa soo dhawaatay. Caawa wax allaali wixii wadda hawda wax lagaga jidaa dhul jiif, reer walba maxbuuskiisii maxbuus u dhigmuu soo qabsanaya. Ma run baad doonaysaa?
Horta may maqlaysaan?
Haa.
Maxaabiisteennii qaranka wax u dhigma heli mayno.
Okay.
Taasi oo saraakiil bay ahaayeen in dara walow reer miyahoo sida gaadhiga loo wada bartay ma helayno.
Wadkaa dhex geli maaye.
Laba anigu laba in la kala saaro.
Adigu horta waxba ma og, ha dayrinin, ha odhan heli mayne, ilowgama soo dayrinin.
Anigu eeg, horta waxa fiican inaynu maaragtay wax wanaagsan, inaynu si wanaagsan oo loojiga u sheekaysano. Haddaynu laakiin qaab maaragtay dee caadifad aynu ku wada hadalno, caadifadu meel fogina ma gaadhsiinayso. Runba inaynu ka wada hadallaa fiican. War nimankaa ilmo baqaye adyad baa lagu qabsaday, iyaguna rag raga weeye hadday raggoodii rag u qabsadeen. Hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Iyaga iyo ragga la midka ah ee shacbiyadda lagu qabsaday, nin waliba ninkiisi cid ha usoo taxaabto. Waxa yimi ciidankii qaranka. Ciidankii qaranka ama xoog baa lagu soo furan ama way iska soo dayn ama waynu ka samrino, dee way laynoo rag bay noqon. Eg, saddex xaalo waxba ugama dhexeeya. Waynu ka samrinoo way layn oo inaba rag baynu ka haynaa, markaa waxuun baynu yeeli, xoog baynu ku soo furan, rag bay noqonoo saddexdaa xaalo midun bay qaadan, way layn. Way ku
Anna eedan yaro kooban baan kuu hayaa.
Anigu eeg saddexdaas, laakiin aynu maxaabiisteen iyo xidhxidhan nin reermiyo kirish badahoo gaadhi la socda meel uga soo qabsano, war waxaas sheeko maaha.
Wallaahi.
Waan ka baxay hadalka.
Wallaahi.
Ma kuu sheega hadal yar, boqolla waa boqolle, soomaad garan. Nimankan ilma baqayo, hadday ilma baqayo dhaar bay Cibraan maanta way hadlayeen, inaan kuusoo qado kiriibkoodii weeye. Waxay yidhaahdeen ballan Ilaahay waxa ku goona in hawd laga go'o, hawdba laga go'o. Saddexdan ba ma rabaanba, ilma baqayo inay usoo qabsadaan bay rabaan boqolaal. Markaa dhurjiifshay maanta Cibraanka waa kuwii hadlayey, Cibraan ka hadlayey. Markaa habar yar, horta nimankan hadday Cibraan wax raggooda usoo qabsadeen maanta, dee rag baa laga haysta, ragna rag weeye, boqolla waa boqolle, soomaad garanin. Niman kale inaga haya qaar baa 90 jira, 30 20 jiraa loo soo qabanaya.
Way hadalkaaga markaad dhamaysato, hadalkaaga dhamayso, qof dambena ha ka soo
20 jiro aad nimanka laynaga haya qaar baa 90 jiraa iyo 60 jir iyo 70 jir. Dee 20 jiraa loo soo qaban, 20 jirku reerkii dhalay buu ka maqan yahay, ilaa lama yaso dadka, soomaad garanin. Marka anigu imika unbaan anigu waxaan isleeyahay haddubay galaaya dhici, because maanta way dhaaranayeen, waxay yidhahdeen haw dambe hadday soo mara gaadhi reerkaasi leeyahay, dee waa la arki. Marka Isaaqa hogaaminaya Iyo Isaaqa ragga qabqabsanaya, dee waa la arki doona kii sarreeya, waana ka baxa.
Waay, inaadan isagu mooyo intaadan qaadan. Anigu horta iminka waddadaasi way furayd, maanta gaarigaa laga qabsaday. Magaaladana sidii dagaalku u dhacay, Somaliland dhinac baa furan, dhinacna wuu dansanaa.
Maasha Allah, waddada noo sharaxde annaga iyo dadka ku dhegeysanaya.
Inaan anigu warka intaan ku hayo, Somaliland sidii dagaalkii u dhacay, iminka eeg baa barigu wuxuu ka bixi jiray, dee marka bari loo baxayo Burcuu ka bixi jiro, dee wadadaa laamigaa xidhan buu mari jiray. Burco barigeedu wuu isdamiyey, waana la xidha. Galbeedka Burco, reerkii Daarood galbeedka Burco ama Dhulbaanta, ilaa anagu Daaroodka kale isma haysanee, Burcay si toosa uga baxaan oo daanta galbeedkay ka baxaan. Dalkii dhinac baa dhisay balgaroobay. Iyaga laftigoodu dee wareeg iyo dhib iyo hawl badani way jirtaa. War ilmaada rayaalow, inaynu colaad qaadano, colaad si toosa loo qaato, inaynu nabad la qaato oo maxaabiistu ragga iyagaba way ka xidhan tahay. Haddaynu hna wadadeenna qofkii soo maraba waynu qabsanaynaa shacaba oo haddii bidka imka wadadaasaa la furay baan maqlay Qoryaalo oo halka hadda inankan waa ka ii sheegay, igu yidhi baabuurta marta waa baabuurta Hawiyaha iyo Daaroodka kale iyo Soomaalida inteeda kalaa martee, Dhulbaanta muu mari jirin. Haddaan Dhulbaanta mari jirin, kuwan maantaba maxaa mariyey? Marka
Maanta waxay ka soo qabteen maanta mataqaana habar halkay ka soo qabteen mataqaana?
Habarkamay soo qabsana muudka haddaba galbiliis hadalkaaga dhammaysaanu ku nidhi gaabar raalli ahow.
Dood dood dood.
Kamay soo qabsanina, War Cibraan baa gaadhiga lagu qabtay baan anigu maqla. Wadadaa War Cibraanna way furantahay ilaa Qoryaalo, Baladhiig bay ka baxaan. Soomaali inteeda kale iyo haddii midkii Daaroodka kale iyo Majeerteen iyo dee Beledweyne iyo halkaasaa loo maraa. Waa ilmaadeerayaalow, dadku waddada waa u baahan yahay, iyaguna waa u baahan yihiin. Haddaynu nahno waddadii halkaa wixii maraba aynu qambalaf ka siino, aynu xidhanno, dee sidaa dalkuna dhinaca haddana dhinaca kalena la xidhi maayo. War waxaasu shaqayn mayso, suuragal.
Inaadan maasha Allah, hadalkaba waa gaabay bay tiri xisaabta geedka gogo ayes bay ahayd heesay qaadan Hussein Cabdilaahi, Aamine Cabdilaahi. Eg inaadan reality-ga la isu sheegaa. Eg, xisaabta haddii la doonayo in la saxo, Somaliland problemka haysta gudaha Somaliland buu yaallaa. Maxaabiista halkaa ku xidhan Somaliland, special reer Sheekh Isxaaq dhexdiisa weeyaan ayaa dhibaatadu taalla. Waayo reer Sheekh Isxaaq baan go'aan waxaa ujeedada dhibaatada qaybta ka mid ah, ama hoggaan dheeraysa ha noqoto ama khaladaadkan ha dhaco, dad baa waxaan ku aamin waxaana ma garanaysaa ay aanaan raalli ay gelaysaa. Marka waxa weeyaan ama dagaal in loo wada diyaar garooba waa la gartaa, ama colaad bis wax ka dhexeeya male. Laakiin Somaliland haddii la iskhiyaamaynayo, gadaal gadaal dabada layska marayo oo habeenkii la kala gudayo, dee inaad arrin runta laysu sheegaa wacan. Inta inaan dadka kaa soo horjeeda inaan wax ula tegin, horta inaan gudaheena xallina weeyaan halkan gobolka.
Anigu eeg kelmadaha aad ka hadlaysaan waa tii lagula rabay. Eeg hadda, had iyo gooraale anigu waxaan ilaaliya in Isaaq dhexdiisa jamba loo kala tuuro, in Isaaq isagu uun isfiiriyo, inay dowladooda uun ka sheekeeyaan. Anigu had iyo gooraale kelmaddaa, war dadka kaleba dhib buu isku qabaa, dhibtiisa wuu qarsadaaye. Haddaad dhib isku qabtaan, ilmaadeer hayaalow, dhibaatadiina in inta laydiin doonayo waa intaa in idinka laydin kala jebiyo, laydinku shaqaystee oo aad tidhaahdaan Somaliland waa lagu kala tegaya haddaan halkaasi soo xidhmine, fura wadadaa idinba maxay ka haystaa?
Maya, saa uma jeede, aan sharaxo saana kuma jeedo.
Idinba wada horgal noqda, iyaba Dhulbahantaba waa wada horgalo, waa kuwayna dhex maraye.
Nan hadda horgal maaha, hadda maaha, laakiin mar buu ahaa ee dhegeyso.
Horta Cali waaba Cali oo yar joog inaad.
Maya, si wacan baad u taabatay, laakiin u sharax inaadan cid u jeedin.
Ha, maasha Allah, horta ma sidaad jeceshahay ayaan u hadalnaa si wixii fekerkeyga aanu aragnay baan sheegnaa.
Mee fakarkiisa hadlaysaane? Inankaa Cumar baa hadlaya bes. Haddoo qof daba fakarkiisa ku qabsan baa Cumar, horta inankaa Cali ha dhamaysto, dabeedna diblomaati baa hadal kale sidaa usoo kala horreysa baan hadalka siinaya.
Hay.
5 minute ma idiin saara, qofna yaan laga soo dhexgelin, waayo yaan aniga lafta inaan fikirkayga ku khasbo maaha.
Ok,
5 minute baan kuu saaray.
3 mir anaa kusoo koobayaba, ii dhegeyso.
5 minute baan kuu saaray, ku soco.
Horta nin yahow, labaclabacdu colaadna nabadna ma keento, colaadna ma keento. Waa go'aan jilicsan inaad marna tiraahid sidan iyo sidan hadday dhacdo, sidan iyo sidan hadday dhacdo. War inta qofku uu meel dhow ka fikerayo waxba lama helayo. 3 sano ayay maxaabiistan xidhanta. Horta maxaabiistan iska ilow, qofka maxaabiistan ka fikerayo waa ta labaad. Qofku markuu maxbuus noqdo, 70 jirka iyo 5 jirku waa isku mid. Colaad hadday noqotona, xabaddu cidday ku dhacayso waa isku mid. Gaadhiga waddadaa maraya ee inanka kale loo soo dhiibayo Ee reerka kale ku magacaaban. Dee meeshuu tegayo, meeshuu alaabta looga soo dirtay, meeshuu dhigayana waa loogi. Weli wixii ma fahansanidin. Marka la leeyahay kelmadda labaadna, haddii la aysa saxno in Isaaq kala boodo maaha. Isaaqna colaad muu qaadan, muu qaadan. Isaaq go'aan cad muu qaadan. Waa waxa imika dowladda lagu haysto. Haa iyo maya, haa iyo maya, go'aan jilicsan, go'aan jilicsan. War qofku waxa wanaagsan inuu boqolaha ku dhintay inuu go'aan qaato. Maxaabiis baa inaga xidhan in dooraa la lahaa. War wixii kastaaba ha dhacaan, waxa laga baryey waa nabadgelyo nagu siiya, waa lagu bixin waaye. Innaga dabeedna dib isugu noqonay, war ma la soo baxnaa? Inankaasuu sheegaya waa runtii, innaga ayaan weli aanu nabarkiina gaadhin oo go'aan aad u jilicsan dhexdeenna. Siyaasad baa ku dhex jirtaa, qabyaalad baa hadday doonta ku dhex jirtaa, wixii loo qabtay baa ku dhex jira. Inta sidaa ay nahayna war gaadhigana qabsanay saddexdeena.
Laga yaabaa Dowladnimadu inay ina jilcinayso oo jilic inagu keenayso. Ku socona hadalkaa.
Inta sidaa nahayna iminka caawa halkaa ma la leeyahay gaari baa la qabsaday, saddex baa la qabsaday. Wallaahi labaclabacdeena asaa laga arkay, carberitaa la arki waayey, lix iyadoo la qabsaday iyo laba gaari. Intaasaan ku dabaaldeginaayo. War laba hadalka waan soo gaabinaya. Laba qodob haddaynaa mid soo gelin, sidan innagana laga gacan sarreeyaa. Nabadgelyo bilaa shuruud inaynu nahno oo dee siday tahay ku baadi doonno, oo iyagoo kolley waxbay ku xidhayaan in waxaa loo ogolaado iyo dee colaad in la qaato, dee xoog waxba lagu baadi doono, waana ka baxa. Labaclabac kale ma jirto.
Markaa ma reernimaynu nabadgelyada ku doonanaa mise dowladnimo? Ee eeg, colaad iyo nabadda ma reernimaynu ku raadinaa mise dowladnimo? Labadaa adiguna inoo kala saar.
Horta maasha Allah, iyo nabadda waxa keena mataqaanaa marka qofku nabadda qaato maya sugaal waad ku darsanaysaa magaciisa.
Ii kaadi, kaadi.
Ninka daqiiqadiisa u daadee, daqiiqadiisa u daa.
Ii kaadi, ii kaadi.
Waryaa.
Horta wax marka sidan xaaladdu ay tahay, wax dowlad lahaa ma jirto, waa reernimo. Anaa runta idiin sheegayey, nimanka cidda la diidan yahay Somaliland lama diidan, reer baa la diidan yahay. Runta haddaad doonaysaan, reernimaa lagu baadi doonayaa, odayaal baa lagu baadi doonayaa. Oday awalba Somaliland oday baa lagu dhisay, oday baana iminka nabadda lagu keenayaa, waana dhammaatay.
Sending you money for more. What happens?
Waaye diblomaati baan u saaraya sidii loo soo kala horreeyay. Diblomaati 5 minutes.
Marka markayna baqayo la kaxaysta, iyaguna nabad ku marayaan jidkii reerkii dhalay may yeelaya markaa.
Maasha Allah.
Habar beela gubay de beed inankaas saalay diblomaati oo qaado 5 minutes.
Maasha Allah, waad mahadsan tahay inaad ere waan wax yar hawl yar baan gacanta ku hayaa, qof kale iga yar horreysay insha Allah. Wax yar baan mashquul baan yar.
Waaye waxa le seerkaa le seerka 5 daqiiqan kuu saara.
Waayo war horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum.
Horta waxaynu isdul taagaynaa arrimahan iminka dee galbeedka ka soo cusboonaaday, barigaan dhihi lahaa. Niyo horta waa runoo sideedaba dadku waxa wanaagsan ama dowlad
Injineer uma muuqatida, waxna waad soo qoraysaa kumana haye kumee soo qabaan sidii ma soo qaban karo.
Ha, dadku ama dowlad ha noqdaan ama shacab ha noqdaan, waxa wanaagsan horta dee dowladdu inay jihaysaa wanaagsan, jiha inay u yeesho.
Ma bareefad buu Injineerkii ma bareefad buu galaa? Gacantaan u diri lahaa ma arko, ku socobal.
Injineerku ha, okay, injineero mar labaad qoraal soo qor, Injineer Cabdi. Ne waxaad moodaa dadku siyaasadda inaanay fahansanayn.
Horta waa inaan seerka saaraa admanka, ila seerku waa customerka qolku waa long time.
Anu ma aqaan in adeer waxaan ma sii dhex galo. Anu waa laygaga fiican yahay waxaan sida dadka loo soo qabqabtay iyo munatarka.
Yaa uga degaya Injineerka yaa uga yara degaya? Bal ii kaadi, yaa uga degaya?
Qof hadlay deji, qof hadlay deji.
Anaa uga yar tegeyso inaad wax yar baan uga tegeyso.
Hay hay. Aan soo
Janagalow maad hadlinaya adigu.
Aniga waan ka degaya haddii loo baahdo, waan idinka degi karaa haddii la doonayo.
May, jooga, jooga, horta.
Maya, anyway, booska wuu banaanaaday, iska jooga.
Wuu banaanaaday, raalli ahaada horta, bal jooga, ha wada buuqinaya. Qofkii hadlayna wuu hadlay, qofka kalena timekiisa ha sugto hadduu eebba idmo. Horta aniga waxay ila tahay aragti ahaan ama fikirkan qabo, dee shalay toole haddii ay wax dhaceen ilaa 3 sano, maxaan ku dhahday, hawshii haa iyo maya iyo maxaan ku dhahdaa wanaag iyo xumaan intaba laga waayey. Dee waxa fiican dowladdu inay go'aan qaadato ay qarankeeda jihaysaa wanaagsan. Waayo shalay toole siyaasad xumay inagu ahayd in maxaan ku dhahdaa qolana ay tiraahdo waynu dagaalamaynaa, qolana ay tiraahdo ma hooyadiin baa leh. Iminka wixii waa laga soo tegey. Marka anu waxaan qabaa dowladda waxaan ka go'daa ku xidhan tahay doon la doonayaana inay maaragtay shacabkeeda jihayso. Anyway, hadday dowladdu shacabkeeda jihayso, anu waxaan qabaa reerkan yaree labada tuulo degan inaanay macno weyn ku fadhin. Hadday dagaal noqotona dee waynu ka adagnahay. Haddii ay noqoto maxaan ku rahdaa nabadna, dee waxaa la rabaa issuega dowladdaasi inay qaadato, inay xukunta. Ilan dee iminka qaran baynu nahay, dee qabiil ma nihine. Waaye inta la heshiinaya markaa Daniyo meeshan daldaloolaa ka muuqda. Horta sabab aynu annaga gaari intaynu ugu rarno ama ay noo dhex maraan ama ay noo soo dhex maraan anu maba garanayaba, iyo sabab qaad looga soo iibsado iyo sabab xoole looga iibsadaba. Waayo dee waaban islaynayba dadkan. Markaa dad aynu islaynay aynaan heshiin oo nabad iyo colaad yacyacoodkaa dhexdeena uu ku jiro, maxay naga soo dhex doonayaan? Horta abtaa looya balaaya dee abta kuwa dee reerkiina waan isdilnay, joog meeshaada. Waaye gaaraan wataa, dee gaarigaha noo keenin, ii rar, kuuma raraya, orde meelaha ka raro, maad boosaasadaadaba qabati. Horta saasaa wanaagsan haddii la eegayo dee shacab ahaan, yacni inaynu go'aan qaadano. Waayo beri horaa lasoo saaray oo qoladan weliba Habar Jecle isbishala ay tiri, war nimankaa shidaalka iyo dawada iyo badeecaddaba intaba lagama iibin kara, namana soo dhex mari karaan. Markaa sabab loo soo dhukuso ama ay noogu soo dhukusaan anu maba garanayaba. Dee waa kutorabaan weeyaan. Marka anu waxaan qabaa in dariiqa laga xidho, ay sidaa nagu nabadgeliyaan. Qofka reer Somaliland, especially reer Sheekh Isxaaq ee raba inuu meesha wax ka iibiyo ama uu ka ganacsado ama uu gaari dhex geeyo, de isagaa markaa maaragtay, isagaa dee maaragtay markaa dee isagay u taallaa. Waayo dee waa xaq baa loogu leeyahay markaa dee in walaalka hadduu ku yidhi meeshan aniga dee dhibaata ku qabaaya ha iga soo dhex marina, waxna ha u geynina meeshan, sabab loogu geeyo anu maba garanayaba. Dee kulle anagu Arab Sheekh Isxaaq baana waa naga ammaan helaysaan, waa naga ammaan helaysaan. Gaari aanu leenahayna dee idima soo dhex maraayo Habar Jeclooy. Qolada Dhulbahantana dee sababaan wax ugu geyno maba garanaynaba. Qolooyinka kalena waxaa wanaagsan inay go'aan kaa qaataan. Idinkunbaa reer berigiinaasunbaa u dhukusa meesha oo dee hawshan wada, marqaad ka soo iibsanaya, marle abtaan u nahay, marle maaragtay dad bay naga qabqabsadeen. Dee markaa go'aan qaata. Qofka haddaanu go'aan qaadan dee suuragal maaha inuu dee markaa uu najaxo, uu dee markaa go'aankiisa ka mira dhaliyo. Waayo anu waxaan ogaa ayaday xabaddu socoto oo Qorulugud ay xabaddu ka socotaa leeyahay, haddana gawaari qaadaa ka soo gasha. Bal hadday idiin soo sumeeyaan ka waran dadkan aad lacagta siinaysaan? Maad meelihiinaa kala soo degtaan oo maaragtay caqliga ka shaqaysiisaan? Ilaan garoomo waaweyn oo waxaa haysataan iyo dhul waaweyn oo xor ah. Sabab markaa maxaan ku rahdaayey Buuhoodle dayaarad xunoo qaada ka soo degto, haddii la doono lasoo sumaynayaba looga soo iibsado, anu ma garanayo. Dee qofkan waaban isdilaysaane bilow rasaas kuu soo siistaa iyo shidaalba. Marka waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha maarata dhaliilaha idin dul huwanaya. Isa saxa markaa idinku qoladiina reer bariga ahoo isa saxa, ama qoladan Habar Yoonis ha noqoto.
Baabuurta war ma haysid cid lehe, baabuurta reer walba waa maraayo, reer kastaa waa maraayo, reer Sheekh Isxaaqiye wardoonta marka hore oo
Xabadii ugu horreysaan maqlaya idinkoo go'aan soo saaroo le yaanay ina soo dhex marin, qodobaabad ka soo saarteen. Maxaa loo jebinayaa markaa qodobadaas mar haddaan nabad la qaadan, qarankana aanu dee dowladdu aanay nabad qaadan? Jawaabtu waa maya, in la jebiye maaha. Marka gaarigii meeshaa soo maray oo baasuuka ku dhufta, cidduu doona ha lahaado, ilaahow Isaaq ha lahaado, ilaahow Faqash ha lahaato, dee ka guba meesha wax naga soo marayna dheh oo go'aankiina ka dhabeeya. Dee anu saasay igula qurux badan tahay, waa ka baxay marka anu.
Waayahay, inta aanan injineerka sin igu yara qaata hani, intiina kale cabaar yara suga, haddii kale injineerka inaga degaya. Haniyay iyo hani baan idinka yar horreysanaya. Haniyay, soo baxeedu, hani ma joogta?
Waan joogaa, eedo.
Waay, hadalkaagu ma batee, 3 minute miyaan ku siiyaa mise five minutes?
No, no, less than that. No, less than that, eedo, caadi. I don't want, it should be like 2 minutes. Anu waxaan odhanayaa sheekadani waxa weeye sheeko civil servant ah. Waxa weeye dee laba reer waxaynu ognahay iminka kasoo qaadoo kale waxaa lagu leeyahay gaadhiyadan muxuu haytay Somaliland gudaheeda bay reerkani ay ku qabsadeen maanta. Ba waxaynu ognahay saddexdii nin ee la qafaashay iyo gaadhigooduba waxay marayeen Jiidali. Saynu ognahayna dee Jiidalina Ceergaabay ku taalaayo, waa Somaliland. Marka waxaa taana ka dhigay muxuu haytay inaa la yidhaahdo ay dowladdu uga hadli weydo, tanna ay u tiraahdo shacabkan Somaliland gudaheeda weeye. Waa waxaan it doesn't make any sense, wax caqligala maaha. Marka hawshan maanta dhacday anigu waxaan u arkaa inay totally dowladdu dhex gashaba may ahayn. Waa sheeko qabiil bay ahayd, laba reeroodoo wax kala qabsaday.
Nimankii miyaa laga soo qabtay weli oo cidi u tagta?
May, laakiin way ka daba tageen. De ciidan baa lagu yidhi ka daba tago nimankaa lasoo celiyo iyo gaadhina way wateen, ma garat? Marka wax hawl u taala
Soo qaada mooye ka soo qaadi maayaan baan isleeyahay.
Hawl u taala maaha muxuu haytay dowladda Somaliland. Waa laba qabiiloo is haysta. Waa civil case weeye, inay isku eegta bay ahayd. Waayo iyada waxaa laga haystaa ciidankeeda. Hadday cid u hadlayso ciidankeeda ha u hadasho, laakiin markay reeruhu isqabsadaan, waayo eedda iminka waxaad og tahay qofka muxuu haytay waalan Dhulbahanta inay iyagu waalwaalan yihiin, dadka waalwaalane u gala way qabsadaan oo maxaabiis bay ka dhigtaan. Laakiin iyaga wax kale iska day, xoolahoodu markuu soo gudbo waxaa lagu leeyahay waa xaaraan oo lama qabsan karo. Marka maskaxiyan sidee, how does that work? Sidee u shaqaynaysaa waxaaso?
Marka raggani xaq bay u leeyihiin. Waxaynu ognahay markii gaadhigooda laga qabsaday almost a year ago, isla markiiba gaadhigii laba nin bay qabsadeen. Waa dowladan iyo odayaal baa u tago ku yidhi, muxuu haytay raggiini iyo muxuu haytay gaadhigiiniba gacantaan ka soo saaraynaa. Marka maxaa dhacay? Almost sanad baa ka soo wareegay. Maanta xaq bay u leeyihiin marka inay qabsadaan. There's a connection baa jira between gaadhigan maanta la qabsaday iyo raggii muxuu haytay Naaleeye Axmed afduubtay nimankaas. Marka aynu kala saarno, dadna waa dad dee shacabo dee waxoodii wata, xoolahoodii iska raacanayo, laiska qabqabsanayo. Dadna dee waa dad maxay haytay dee ciidanoo qarankooda u shaqaynayay. Dowladdu marnaba maaha inay tidhaahdo haddaanay mediate labada dhinacba aanay la fadhiisan karin, inay tidhaahdo dhinacbaan marba daba ordayayo odhanaya waxba ha geysanina celiya. Iyadu xaquma laha. Tan waxaa timi waddooyinka isku furan eedoy, taasna su-aal calaamatu su-aal baa saaran, because as far as we are aware, hadday noqoto dhinaca security, safety iyo securityga shacabka bariga dega, waxa weeye mid dhakada ka saaran dowladda, sababtoo ah iyada ay nagu tidhaahdo dadka dad baa halkaa jooga, dad baa muxuu haytay waxaas ah and dee aynu ognahay dee. Markaas waxaan anigu arkaa inay iska indhatirayso dhibaatooyinka halkaa jooga. Ma garatay? Intaa uma sii dhaafaya, waxyaabo badan baa halkaana ku jira.
Waay, inta aan injineerka siinin, Cali baan kelmad weydiinaya oo isagoo hadalkii inoo wadaa laga dhex galay. Qoladii Cibraan waxay tiri ciidankiini halkaa, bal kelmadaa noo yar. Qoladii Cibraan markii la qabtay maxay soo yidhaahdeen? Waa lagaa dhex galay hadeere, Caliyow, mow Cali.
Ha, aniga miya?
Haa, hadeer walba hadalkaa waa lagaa dhex galay. Waxaa ti qoladii Cibraan waa laga daba tegay oo waxay yidhaahdeen walba ciidankiini wax saas oo kale ah.
May, inta inantan sheegtay eeg, gaadhiga halkaa waa isku khilaaftana. Gaadhigu horta War Cibraan dhexdeeda laga qabto, uu iska soo gala.
Hore baabuurta ma u mari jirtay waddadaa War Cibraan?
Aan horta ma caddayn kara, laakiin waxaan caddayn karaa tan baan caawa caddayn karaa. Gaadhigu magaalada soo dhex maray, ma fahanti? Nimankaasna way wateen, waana exactly nimankii baabuurka qabsaday, jifidii weeye sala.
Laakiin qolada gaariga qabsatay Naaleeye Axmed bay ahayd, dee qoladan maaha Naaleeye Axmed.
You're a real estate agent or
Mooy Cali, okay, waayo wuu kaa goy codku.
Eedoy, ma aha Naaleeye Axmed, laakiin waxaan u malaynaya inaa lagu yidhi ma ilmaabtiba meel bay dadkan iska soo galaan. There's a connection baa jira.
Meel way iska soo galaan baa layidhi, laakiin waa Naaleeye Axmed qolada hore.
Ha, No, ha, kuwii gaadhigii dee jiidlay ku qaatay baha, laakiin kuwan maanta la qabtay maaha qoladaas, waa qolo qabiil kale weeye, laakiin waxba meel bay iska soo galaan baa layidhi reerka iyo reerkani.
Mee waan Waaye moyo mow Calow, waxa ku soo dhex galay, maanu ku maqlaynin, waad nala hadlaysi.
Hadda may maqlaysaa?
Haa.
Kelmad baad weydiisay, waan soo koobayaa. Inamada markay gaadhiga qabsadeen dowladda u tagtay, ciidankaa loo dira.
Kow.
Markaa wada hadal baa dhex maray.
Kow.
Dowladdii waxa lagu yidhi dee gaadhigayagii iyo dadkayagii ayaan u haysanaa, dee kuwayagii noo keena. Kuwayagina xuduudda Somaliland bay marayeen, say inantaas faahfaahisay, dee kana xuduudda Somaliland buu jira.
Waan garta. Waan gartaa.
Marka dagaal muu dhicin, khilaaf muu dhicin, gar baa laysu dhigtay, dee dowladda laga gar helay bunslut. Ma fahantintaa?
Kow, dowladdii markaa maxay samaysaa?
Dee maxay samayn kartaa? Wagagac.
Waan gartay. Ma nimankii ma War Cibraan gudaheeda gaadhigii ku haystaan mise meel kale ay la tagaan?
Dee nimanka ciidamo tegi karsa waa maafiya, laakiin dee waxa laleeyahay dee waxay wada hadleen dee dadkii eryadaa joogay ehelkood.
Mee qoladeenii Cibraan ma Cibraan bay ma War Cibraan bay ku haystaan mise ay kale la galeen?
Walaahi ma ogitaa, kama jawaabi karo.
Waa wallahi nimankaa Cibraan waa raggeedii, war wallahi inaan laga soo furfuray.
Eeda buuraha kariir bay la galeen iyo
Cir iyo dhul meel lagu haystaan ma ogi, cir iyo dhul meel lagu haysta ma ogi.
Buuraha dee didibta cayna bay la galeen.
Waa nimankaas waa raggeedii. Way waxaan siinayaa bahalkii. Ma joogtaa engineer oo aan igu qaata qolyihiina?
Waan joogaa, waan joogaa.
Soo dhawow.
Anuu caawa waxaan ogaaday reerkii Maxamed inay huwan yihiin.
Ma
Maxaa tidhi, eedow?
Reerkii Maxamedkan uu ka dhashay inay huwan noqdeen baan caawa ogaaday anigu.
Waa sax, annagii baa huwana, waa sax, ku soco, waa sax.
Haa, huwan inay noqdeen baan ogaaday. Sheeko yaroo waxay soo alifeen inan uu Dhulmahanta abti u yahay baa inamada la socday oo inankiibaa dadka laga xoogay oo magangeliya lagala baxay oo maganteennii baa dadka lagala baxay. Marka nimankii dowladdii baa maaragtay bahalkii waxay iyagii soo istaadha.
Ninkaadi halkaa iigu yar noqo, ma nin baa wadadoo gaadhiga abbaan ka ahaa iyo nimanka?
Iyagu waxay ninku waa la socday baa la yiri, laakiin waxay sheeganayaan iyagu ninku inuu la socday. Maadaama uu la socdana waxay doonayaan hadda inay sawiraan sheeko ah macnaha yani ninkaas ayaa gaariga waday oo isagaa mas-uul ka ahaa.
Marka ninkuna Reer Daahir buu ahaa gaadhiga la socday.
Reer Daahir iska dhaafa, xitaa waa mida isagu iyagu xabad la dhaceen oo xabadaa ku jira imika iyagu ay la dhaceen.
Oo goormay la dhaceen?
War miyaad ahay mid xabadaa ku jira isaga iyaga ay la dhaceen marka reerkii bay
Oo maxabad kalaaba de ku dhacda xabadda reer Hawdkaa ku dhacda, reer Yuusufka maxabad kalaa ku dhacda.
Ha, marka waxaa marka dhacday dowladdii waxay isugu yeertay nimankii huwanta ahaa ee Wadani ka tirsanaaye reer Daahir bay isugu yeertay. Maanta Burcay ku shireen. Sheeko markaa waxay wadeen ah maaragtay ha loo matalo Cibraan, ma garanaysaa? Cibraan waxaa ku qaldanteen, reer Daahir baa ku qaldanteen, magan reer Daahir baa qaadateen.
Waa iyagii Hooyadoo darasaad futada ka geliya dhe Cibraanow nimanka.
Ha Marka Ha, sheeko noocaasay marka alifeen oo dowladdii halkaasay soo martay.
Haye.
Nimankii marka hadda halkaasay ku shireen oo wax noocaasay wadaan. Marka Cibraan marka hadday meesha tagaan, haddii nimankaas ay u yimaadaan, kolley way soo baxayaan. Waxaana garanayaan casnimadoodu caqli celiye ma lahan. Ila moogtahay dadka markaad ninka waxa dadka reer dadka waxaa la weydiiyaa ama tolka waxaa la weydiiyaa nin wax ka baryay ama nin u taliyay. Marka anigu labada shay labada mataqaana waxna waan ka baryay, waxna waanan u taliyo, qayb guddi iyaga waan ka mid ahaa. Marka waxaan ogahay nacasnimadu
Waar Cibraan, waar Cibraan doqoniino lalama doonanayo, waar yaadhahe.
Cibraan marka Cibraan hadday meesha Cibraan hadday u tagaan nimankaasi, nimanka Wadani ee reer Daahirka Wadani, kulley meeshay aadi doonaan, maganteeni baa la baxday, waxbay ku sheekayn doonaan. Cibraan waa inay yidhaahdaan cadow baad noo soo raacdeen. Dee Habar Jeclana cadowga in laysku raaco xeer bay ka leedahay, ma garatay?
Yes.
Marka maadaama
Dee inaba inaba ila reer Daahirka la sheegayo ina halkan fariin u mari nimankii Cibraan. War war dhegaysta Cibraan oo dhegta halkan usoo dhigta.
Ha marka Waxaad ku tiraahdaan cadow baad noo soo raacdeen, Habar Jeclana cadow laysku soo raaco xeer bay ka leedahay. Kan aad leedihiin magan buu wadana rasaastiisii qoladan aad u doodaysaan baa ku jirta. Waxaa jira inama reer Daahir ah oo yacni inan waxaa jira imika Laascaano ku xiran oo walaashii Laascaano lagu qabo, iyo inan Laascaano ku xiran oo eedadii Laascaano lagu qabo. That is how bad macnaha situationka ay tahay tusaale ahaan.
Oo Iminka kuwan nimankan ilma baqaye ee ay qabsadeen ee cidlada ka qabsadeen naaga Dhulbahantaa bay qabaan.
Iyagaa dhalay. Iyagaa dhalay. Marka waxay Adu waxay doonta ha noqoto, haddii nimanka nacasiinta ay u yimaadaan waa inay ku yidhahdaan dee cadow baad noo soo raacdeen gogol Habar Jeclana geeya, waa edeb darantihiin, ma garat?
Iyagaana dhalay.
Hadday iswaalaana xabad madaxa ka geliyaan, magtana innagaa bixinayna.
Aa wallaahi Cibraan yaan dhaqdhaq laydinla imanaya riwaayad iyo iyo horgalnimo yaan laydinla
Marka yaan riwaayadda nimanka imanayana magac reer Daahir kuma socdaan. Waa niman xisbiga Wadani ka tirsan, waa niman mataqaanaa lacag la soo siiyey, madaxtooyadu lacag soo siisay. Waa niman loogu talagalay mashruucan inay hoosaasiyaan, ma garat? Oo dee hadalkuna wuxuu ku dhammaanaya idinkana ciddii laydinka qabto iyo geelii laydinka qabtoba sidaas ku uga sabra dad iyo dunyaba. Halkanna haddaad tallaabo qaadaan, ma garanaysaa, idinkaa la isku kindiraya.
War injineer, caawa ban qiyaamihii way soo buuxsameen. Waa ballaandharisku qolka inoo sheergareeya, qolka inoo sheergareeya caawa hoostay wada buuxaane.
Maya, dhib ma lahane, macnaha waxa wey saas wey. Marka hawshaa saas imanaysaa. Ta xigta, dowladdu laba shay kuma sheekayn karto, laba shay, laba arrimood lagama aqbali karo. Waddanka argaxisaa joogta oo amnigii waddanka khatar buu ku jiraa, inay caalamka ugu sheekayso iyo inay waddooyinka u furto, yacni labadaa laga dhegeysan maayo, labadaa laga dhegeysan maayo. Inay tira argaxisaa joogta, amnigii baa khatar ku jira, halkan baan soo baxaynaa, waa riwaayadeynaynaa, inay sidaa tiraahdo dowladdu dadka ugu sheekayso, iyo inay tiraahdo meel kasta ka soo gala, waxaa doontaan sameeya, labadaa markaa isma keenayso. Haddii amniga laga fikirayo, waa in la xiraa wax kasta oo dhinaca ka imanaya, dad iyo dunyaba waa in la xiraa. Waa inaan gaari soo gelin, waa in mataqaana qof socotaa uusan soo gelin, waa in dadka deegaankana loo sheegaa amnigiina ayaa hawshani ku sugantahay. Nimanka raggaas la ganacsada ee la garanayo meeshay doonaan ha joogaan, waa in jeelka la geliyaa. Maxaa Cabdimaalik Muuse Coldoon ka xeraysaan haddii la helayaba rag hubkii iyo rasaastii uu iibinayo, maanta wax walba ka iibinaya? Ma laha marka caqli ma lahan, yani caqli ma ahan, caqli saas ma ahan.
Maaragtay, ma soconayso.
Laakiin Injineer, wadada imka waa la furay oo waa la maraa baa la yidhi. Adigu miyaad ka soo horjeedaa?
In la Anigu waddada in la furo waa kasoo horjeedaa.
Why not? Adigu haddaad Yurub eg isu bal kelmadaas waa inaan dadka caawa kelmadaasaanu isku haysanaa. Adigu inaad Yurub noloshaadii haddaad Yurub ku haysato, waxaa jira dee dad baabuurtoodu iyaga rarka uun ay maaragtay shaqadooda iyo biilkoodu ahaa oo doonaya inay shaqo tagaan oo ilaa Beledweyne ilaa iyo Soomaaliya halka ugu dambaysa ilaa iyo Itoobiya halka ugu dambaysa dee uu yacni baabuurtooda u rarto oo socdo oo iyagu baabuurtaa iyo safarada iyo waxaa isdhex maraya, maqaaxiyaa laga cabaya, tuulooyinka waa lasii marayaa, wadadaa ilaa Beledhiiga halkaas baa dhoqosh yaa furan. Anigu Dhulbahante ma dhex maraan maqlay, laakiin waxaa mara Majeerteenka, Soomaalida kale, Hawiye, Ugaadeen, dee Soomaali ani Soomaali markaa ku soco.
If you've ever built
Adigu waxaad ka fikiraysaa hal nin oo gaari wato oo $100 helaya. Aniguna waxaan ka fikirayaa dalkaba meesha laga duminayo. Haddii waddo kastaa furanto, ciidan baa beri lagu soo gelinaya. Meesha hadda aad arkaysa Xasan Sheekh waxay diyaariyeen 1600 oo askari bay diyaariyeen, sida ilaa 800 baa iminka galbeedka joogto magac reer ku dagaalamaysa. Halkanna maxaa diidaya inay mataqaanaa 800 la keeno? Haddaa meeshiiba isku furan laan ka dhigtid, maxaa waxaan keenaya? Yacni caqli kasta oo amniga wax ka barta, qof walba oo amni ama howle amni wax ka yaqaana ma aqbali karaya arrinkan. Waa khatar amni. Khatar amni macnaheedu wuxuu yahay, waxay khatar amni mar hadday jirto, wax kasta oo kale meel baa la dhigaya. Wadooyinkan furan askar baa kaa soo geli karta, wadooyinkan furan hub baa kaa soo geli kara, Wax walbaa kaa soo geli karaya.
Waa lagu baadhaa.
Laakiin hebel baa ganacsanaya iyo heblaa qaad meesha geynaysa iyo islaamba, yani wadada imika inta badan waxa soo mara khamri baaba soo mara, wax kale sooma maraan. Inta badan qabri baa soo mara, inta badan qabri baa soo mara. Marka haddaad amni ka sheekeynaysid oo doonaysa waddan amniyahan doonaya, haddaad doonaysa inaad samaysid, waxaana ku sheekeynaysaan baabuur baa meesha ganacsi kula iyo lowriga $100 laga faa'iidaa meesha taalay, waxaa kama sheekeynaysaan. Waxaa ka sheekeynaysaan maxay tahay khatartu, sidee looga hortagaa bes. Labadaas su-aal baa isweydiinaysaan. Ta xigta, berito hub baa laguu soo gelinayaa, qoryo yaroo shaamshuutaraa baa laguu soo gelinayaa, waxaa lasoo gelinayaa iminka waxay bilaabeen xitaa inay keenaan waxaan mataqaanaa dee hubkan aamusane xabaddu dhawaaqaynin. Waxaasoo dhan marka la isku daro, hadhow waxaa imanaysaa Burco gudaheeda dadka haldoorkaa lagu toogado. Waayo sababtoo ah haldoor horaa loo tooganayay Laascaanood, ilaa 100 qof baa lagu dilay. Kuwii dilay baa TVda soo istaago yidhi annagaa dilaynay, annagaa lacag ku bixinaynay. Macnaha dad kuwii dadka dilayay baa maanta waxay leeyihiin annagaa lacag qarash ku bixinaynay inaanu Laascaanood dadka madaxa ka jebino. Maxaa u diidaya berita marka inay Burco dadka madax jebinta ka bilaabaan? Maxaa u diidaya inay Hargeysa ka bilaabaan? Haddaad dariiq kasta oo wixii fududaynaya aad mataqaanaa aad leedahay hala keeno. Midda labaad, in qof meesha uu soo galo uu qof uu dilo macno badan ma samaynayso. Tusaale mathalan oo kale, ninka maanta ka yimaada halkaas wuxuu og yahay hadduu nin haldoora Burco ku dilo, ama mag baa laga qaadanaya ama jeel baa lagu xiranayaa, lama dilayo, dowladdu waxba ma dilayso. Kuwii lasoo xiray ee maaragtay ugu waaweynaa baa diyaarad la saaray, qaarkood diyaarad la saaray, waad ogeydeen. Marka caqligu ha shaqeeyo. Amni iyo waxaa ka sheekeynaysaa shaqa iskuma laha. Ama amnigaan doonaynaa idhaahda, ama waxaad tidhaahdaan maaragtay anagu huwan baan iska nahay, mushkilad ma laha. Waxaa idinkaga fiican idinku calanka buluug.
Anigu imka horgal baan ahoo nabad baan ka shaqaynaya, nabad nabad ku soco.
Walaahi ama hor nabaddu dee maaragtay meesha ay kaa jirto waa inaad og tahay. Markaad nabad ka shaqaynaysid, qofka halkay nabaddu waxaa ka shaqeeya qofka og nabadda halkay ka jirto. Laakiin idinku nabaddu halkay idinka jirto ma taqaanaan, dowladduna nabaddu halkay ka jirto ma taqaano. Nabaddu idinkama jirto yacni in maaragtay
Injineero, ina soo celiyo, aan su-aal kale ku weydiiye. Waxaan arkaya Turkiga oo wasaaraddiisa gaashaandhigga, weliba qaybtan maarata marineska, oo tijaabinaysa, maxaan ku idhahdaayey, gujisyadan badda hoostooda mara iyo gantaalo maraakiib ah iyo helikobtara ka kacaya xaggan maarata marinkan meeshan maarata agtiisa ah ee Qubrus, tifiyadoodaa soo dhigayay. Marka Turkigu muxuu u jeedaa? Marka ma awood buu la soo baxay Turkigu?
Turkiga waxay ishayaan Israa'iil iyo Griiga ishayaan. Dagaalkan hadda maaragtay Hormus, Iiraanna already hadda waxaa soo baxday inuu Iiraaniyiinta aada u taageera baa soo baxday, uu daroonno siiyey, oo weliba teknolojiyada daroonada mataqaana uu aada uga caawiyey Iiraan, uga caawiyey Iiraan iyo isaguna laba dowladoo saaxiiba inay aada isugu xidhnan yihiin. Marka Turkigu hadda caalamkii kale iyo isagaa is haysta. Aniga markaan fiiriyey waxyaabaha hadda tillaabooyinka Turkigu uu qaaday, Somaliland dan weyn baa ugu jirta, laanna Turkiga hadda wuxuu ka mid noqday wadamada laga ilaalinaya badda cas inay saameyn ku yeeshaan. Marka la fiiriyo hadda reer galbeedka, Yurubiyaanka, maaragtay Israa'iil, marka waxay ku dareen wadamada khatarta ku ah badda cas lagana ilaalinayo. Taasina waa muhiim weeyaan, waa arrin muhiim, waa tallaabo muhiim weeyaan. Annaga tallaabo muhiima nootaa kulley, annaga tallaabo muhiim bay nootaa. Wuxuu doonaa ha tijaabiyo.
Engineero, maxay kula tahay marka Muqdishadan laftigeeda iyo violent statekan iyo diyaaradahan Maraykanka iyo kuwiisaba helicopteradan iyo maraakiibtan la leeyahay shidaal iyo waxbay baarayaan, yani aragtihaan maxaad ka qabtaa adu?
Yani walaal Cabdirasaaqow, waxaanoo dhan waa hasaawo weeyaan, waa hasaawihii Xasan Sheekh kursiga loogu kordhi lahaa weeyaan. Dadka waa in la indhasarcaadiyaa, Xasan Sheekh laga iibiyaa, la tusaa dadka inuu mudan yahay in la soo celiyo waxani.
Looking for a new job? We're looking for
Baa naga in yar u jiraaba jannadaayo.
Aaway ha aaway mataqaanaa madaxweynihii wax lala cuni karayay meeday?
Aaway maxaabiistii la soo daynay?
Wixii olo olay ahaayeen, ma garatay? Wixii olo olay ahaayeen.
Aaway madaxweynihii barigu? Ila waxay nagu yidhahdeen madaxweyne baraan wadnaa.
Madaxweynihii barigu meeye? Madaxweynihii hood meeye? Aad baan ku salaamin adeer. Madaxweynihii kale, wixii oo dhan waa olo olo siyaasadeed weeyaan. Nin baa hadda kahor islaan guursaday, markaasay tiri, niyow waa markaad kula hasaabay wax badan badii ballanqaad saasaas. Wuxuu ololihii waa laga baxay buu yidhi, ololihii doorashada waa laga baxay, hadda xaqiiqdanu ku noolaanaynaa. Marka arrimahan Turkigu uu wado maani maahan.
Turkigu si toosuu Xasan Sheikh ugu ololeynaya, u dhisaya.
Ha, Xasan Sheekh buu dhisayaa, waxaan Xasan Sheekh buu dhisayaa.
Way dadku saa u fahmaan.
Waa dadkii shacabkii baa laga dhaadhicinayaa, marka xayeysiis baa loo sameynayaa, aeroboorraa la keenaya.
Laakiin engineerow, su-aal kalena aan ku weydiiyo. Turkigu sanadkii ugu dambeeyeyba wuxuu hub ku soo waday ama uu haminayey inuu marun lugta la soo galo Laas Qoray. Horta qoladii banqayaama hub bay ka dhargeen yaryar hadday rasaas noqoto. Turkiga ugu badan qoryaha keenay, ciidamadu dhisoo direys buu u keenay. Maxaan ku dhahdaa, Chinaha laftigiisa kama marna. Dowladdan Somaliland waxyaabahaas oo dhan ma oga miya? Maxaa dhacay talow ay shacabka og yihiin?
Turkigu isaga waxay dagaal ku wada jiraan Somaliland, dagaal toosa isagu kulama jiro. Turkigu waxay dagaal ku wada jiraan laba dowladood awood leh. Dowladda koowaad waa Imaaraadka, dowladda labaadna waa Israa'iil. Maraykankuna xagga dambe ka taagan yahay, Yurubiyaankuna xagga dambe ka taagan yihiin labadan kale. Turkigu wuxuu doonayaa baddan cas saameynteeda isagu inuu yeesho. Libiyu haystaa, Suudaan isagaa haystaa, Eritrea xiriir buu la leeyahay, Etoobiya wuxuu u ballan qaadayay badda cas inuu geynayo. Xasan Sheekh mataqaanaa bahalkii Xasan Sheekh sidaasoo kale. Waxaasoo dhan marka wuxuu doonaya badda cas saameynteeda inuu isagu yeesho. Meeshan badda cas iyo Hurmus ninka isku darsada shidaalka caalamka mataqaanaa isbaaro u dhigan karaa, habeenii maalin isbaaro u dhigan karaa. Marka Turkigu shaqadiisu waxa weeye baddan cas inuu qabsado, dowladaha bayna ishayaan.
Engineer, laakiin engineer, laakiin waa inta horta waad saxdo, waa propaganda.
Marka hubkii hubkii uu Xasan Sheekh u keenay hubkii uu Xasan Sheekh hub si
Xasan Sheikh waa loo ololeynayaa, laakiin laba boqol oo kun oo ciidana ayuu xareeyey Soomaaliya, hadda hubkaa yarana u qaybiyey. Xaguu ka soo wadaa?
laba boqol oo kun iska daay, 200,000 iska daay, 1 milyan oo askari hadduu maanta u xareeyo. Hubkii maantii dhaweed ciidamaday ugu badnaa ee uu soo tababaro Turkiga, ciidamada Gorgor baa la yidhahdaa. Taariikhdooda baara, maanta way baaba'een, hal askari kama harin. Nimankii ilmo Cabdilaahi baa mataqaanaa laqay oo baabi'iyey. Xitaa waxaa la ogaada Turkigu ciidankan uu Soomaaliya u tababaro xitaa ciidan tayara maaha, laanna sababtoo ah goob kaliya baa 300 oo nin lagaga dilay, goob kaliya. Kuwii Liyu Booliska ee mataqaanaa dee Dee maaragtay intaa kuma dhicin. Dhowr dagaal bay la galeen, dhowr nin baa ka dhimatay. Marka Turkigu ma ahan waa dad tayale, maaha ciidan tayale sooma saarayo. Waxaanoo dhan waa yacni Turkiga iyo Masaarida iyo waa meelaha ugu khiyaanada badan weeyaan. Iminka haddaad Turkiga tagtid oo gows lagaa saaro, gows ay kaa soo saaraan, gowskaas infection baa ku dhalanaya maalinta waddanka aad timaado. Waddankan hadda anigu aan joogo waa laga digaa dadku adeeg caafimaad inay ka doontaan. Dadku inta badan ilkaha iyo bidaarta iyo waxaasay u aadaan, waa laga digaa. Waayo qofku markuu soo noqdo halkan dhakhtar buu galaa, ICU duu galaa, gaar ahaan dadka isa soo qurxiya. Marka Turkigu naf badan ma laha. Maxaa kaloo haray? Arrintan aad leedihin hubbuu meesha keenaya. Waxyaabaha iminka lagu haysto Turkiga waxaa ka mid ah oo Yurubiyaanku ay ku haystaan, Maraykanku ku haystaan, Qaramada Midoobey qaybta control hubka ay ku haystaan. Turkiga iyo Eritrea waa labada dowladood kaliya ee warbixinada soo baxay ay sheegayaan in hub sharci darro ah ay geeyeen Soomaaliya oo Qaramada Midoobey aan ogeyn.
Cabdow, ninkan maanta isaguna hadlay ee afhayeenka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee yidhi Raas Casayr ilaa Raas Casayr ilaa Raas ama meeshan ma karo ma wuxuu yidhi Raas Kabooni.
Raskamponi miya?
Ha, wuxuu yidhi Raas Kabooni ilaa Lawyacado ha la qarxiyo. Waa tahaa Raas Kabooni ilaa Lawyacado ha la soo, yacni ha la xidho oo ha la qarxiyo oo de diyaaradii iyo wixii inta soo sawiray. Bal arrintaa ka waran adu.
Ma nin Qaramada Midoobey u shaqeeyaa yiri?
Maaragtay? Yani kuyuu shaqeeyaa hani baladaykaani hani baa soo qoraysaa sug. Ninku cidduu u shaqeeyo waxa weeye afhayeenka hee waxa leedaha Nuur Maxamed Sheikh. Haye, miyuu u shaqeeya? Maxay shaqadiisuna tahay? Hani bay inoo soo qoraysaa shaqadiisa. Waa afhayeenka African Unionka. Ma garanayo ee Soomaaliya miyaa?
Pera sa Pilipinas gamit ang Remitly para sa mga special moments sa convenient na delivery method para sa loved ones mo.
One monthly payment.
Sug bal hani ha soo qortee.
Maya Maya, I think kule engineerku waa ogyahay mid
Yaha wata African Union Community.
Ha, commission.
Ha, wata.
Commissioners, ha.
Ha.
Waa may, ninkaas waa jiraa, laakiin mid kaloo Jabuutiyana meesha jooga inkaar la korrido oo qoladan.
Yahay Arrintaasu maanta yidhi, eeg, maantu arrintan ka hadla, fahma. May
Dee African Unionkaaba lagu dacweyn karaa, warqad baa laga qori karaa oo dadkii faraha fududaa.
Marka ninkaas
Haye, laakiin waxbaa la qarxinayaa. Kelmaddu waa kelmad khatare. Nin xil haya suu kelmaddaa u yidhi bal dib ugu noqdo.
Mar hadduu sidaas yiri commentigiisaas African Unionka loo diro.
Balkaal hani uga yara degaya hani baa inoo fasilaysa oo soo akhriday.
Eeg eeg, ma aha sidaa, qarxis ma aha. Aan idiin sheego.
Haye.
Ninkaas wuxuu soo qoray, wuxuu yidhi ilaa Raas Kambooni ilaa Raas Casayr, mar haddaad diyaaradaha haysatid maxaad ugu soo
Raas Kabooni ma Raas Casayr maahe, wuxuu yidhi Lawyacado Raas Kabooni.
Maya, waa Raas Casayr, ilaa Raas Casayr way noqotaa. Waa Raas Casayr dee meesha lagu sheegaya.
Lawyacaduu soo qoray, Lawyacado waa
Dee loo yacdiso Raas Casayr ma aha.
Walle bal ku soco.
Raas Kambooni ilaa Raas Casayr baa la yidhahdaa dee.
Haasaasay sax ku tahay, Raas Kaboori ilaa Raas Casayr de mar horaa layga diiday.
Ha, Raas Kambooni ilaa Raas Casayr weeyaan dee.
Waa ka koone ka koone.
Ha, saasaa la yidhahdaa marka laga hadlayo xaaladaha dee laga hadlayo.
Deni anigu waxaan maqlay Raas Casayr innaga inamaba khusayso, xaggeenna maaha baan maqlaa.
May, Raas Casayr waa xaggan laakiin
Haddaad maqasho Raas Casayr iyo Raas Kabooni Somaliland kuma taalo, waa inaad fahantaan.
Eeg, Raas Casayr dhinacan bay xisaabsantahay Puntland, laakiin intaasaa la isku daraa.
De laakiin eeg de maxaa Raas Casayr innaga maxaa
Raasa Casayr maahe, waa Lowyacado.
Waa nin culus baa soo galay.
Maaha dhegeysta.
War Maxamuud, war ninka Khadar uu garanayaa. Ka baxa, ka baxa, hadduu Khadar biir uu garanayaa. Waa saasay sax ku tahay.
Walaalo, one second Maxamed, maaha
Moy dee muudka gal walaal bisinka yahay.
No, he said Lowyacado buu yidhi, from Raskaboni to Lowyacado. Marka wuxuu yidhi inaynu dhammayno threatska. Threatka af Soomaali wuxuu noqonayaa hanjabaad, soo maaha? Ama inaynu meesha ka saarno Alkabaab iyo muxuu haytay separatistka, goonigosadka buu yidhi.
Ah, saasuu yidhi, waa runta.
Ha, markaas muu odhan Lowyacado maaha, waxa weeye Lowyacado. So, markaa isagu in a nutshell wuxuu jeedaa wadankoo dhan. Markaas wuxuu yidhi wadankoo dhan markaa gacantaa lagu dhigayaa, waa hadalkiisa ku jirtaa.
From Lowyacado
Markaas dee Somaliland way ku jirtaa Lowyacadadaas, waayo waa meesha.
Raggii warqadaha qori jiray, hablihii meeye? Warqadihii ha la qoro, ma garata? African Unionka loo qoro.
Marka waa
Midda kale, diyaaradaha ay ku hanjabayaan iyo waxba inta la isku dul sawiro iyo hadalkiisa, arrintaa waa in la bahaleeya.
Africa Union kama macaa waxa haystaba in miya dhamaystay engineerow?
Injineer Khadar, waxaan kaa yar horreysinaysaa inankaa Jamaal adigana.
Soo gal, Qadar.
Ah, Jamaal, Khadar u
Ma horta maasha Allah, update-kaana la siiya, update-ka Qadar wararkuu soo akhriya wallahi.
Ninkaa Jamaalla wuu soo baxbaxayaayo.
Dhib male, dhib male, iska yar jooga, wax weyn maaha.
Waay, Khadar ku soco. Jannagalow samir samir.
Eeg.
Adiga iyo Afrika aya.
Eeg, waan idin salaamay dhammaantiin. Weli waxaan aad u salaamayaa Muu Cali Cabdi baan aad u salaamayaa. Soo dhowow, qolka kusoo dhowow.
Waa kaa qaaday adeer, waa kaa qaaday qolku, waa tahay, waa ciidda casayde.
Aa, waan ku salaamay. Marka in adeer baan kusoo dhaweynaya adeer.
Waryaa, waryaada, war qolkaygu waa Somalilander, war wallahi Reer Somaliland baa ku dhan.
Eeg.
Ma waa u dulqaadanayna, waa u dulqaadanayna, waa inay adeerkiiya daa, dhib male. War shaashadana garaaca dee, baalkuu jaraynaya caawa.
Ninkaa hadlaya seerku waa maxay ahayd? Hawd, war magaaladaadi muxuu ahayd? Baligubadle.
Waa shaydaan hawd isagube.
Qolku waa qolkii huwantay, kusoo dhawaada.
Aa, waa shaydaan hawde, qolka shaydaan hawdka weeyaan. Soo wareer hawde. Horta intaa markaan ka tago, imika Africa Unionka waxaa maqaar ka qoray madaxweynaha Kenya ayaa maqaar dheer ka qoray. Wuxuu yidhi African Union ma aha mid inaga saaraya sabankan aynu joogno iyo xaaladahan adduunka isbedelaya. Marka maqaar dheer ayuu ka qoray. Wuxuu yidhi looma baahna in uu sidan sii ahaado Africa Union, waa in wax laga bedelaa oo wax weyn baa ka siiya laga bedelo. Marka hadallada ayuu dee isfa uu aqoonsaday inaan imika xaaladu aanan sidii hore ahayn. Marka African Unionka imika waa lagu dhegan yahay. Wixiina soo doontana waa lagu dhegayaa un. Imika badda habeenadan oo dhan ciidamada Turkiga iyo waxaasaa ku meereysanayay. Dowladeenuna maanta wasaaradda arrimaha dibadda bayaan bay soo saartay inay amniga ilaalinayso, in dowladaha dhaqdhaqaaqa ka wadana in laga saaro. Marka iminka halkaa Turkigii doonaya inay badda cas yimaadaan waa laga saarayaa. Ciidamo kaloo ayaa imanaya oo ilaalinaya nabadgelyada, amniga, sida badaha caalamiga ah ay sharcigooda uu dhigayo. In Turkiguna iyo Israa'iilna way isku jawaabeen oo hadallo ayaa iminka isweydaarsadeen, weliba hadallo kulul bay isweydaarsadeen oo waxaa laga baqa qabaaba inay afka xumaado. Marka halkaasina labadaasina imika way isku baalkiina wuu hadlay, ra-iisul wasaaruna wuu hadlay, madaxweynuhuna wuu jawaabay. Marka labadaas waa caynkaa. Ninkii Taarabna meeshii wuu xidhay oo idinkaa wuxuu wax gelayaa ma jiro, wax ka soo baxaya. Hormuudisba wuu xidhay, cid gelaysa iyo cid ka soo baxaysaa ma jirto ayuu yidhi. Waayo wuxuu ogaaday in dalal maraakiibtan la fasaxayo ee dalalka qaar ay leeyihiin ee laleeyahay shidaal bay sidaan, inay waxyaalo kale sidaan baa la ogaaday, sida iminka Turkiga, Bakistan, Chinaha. Maraakiibta ay yidhahdaan Iranisku waa fasax, waa la ogaaday inay waxyaalo kale ay ku qarinayaan. Marka halkaasi waa intaa. In meeshii Puntlandna ciidamadeedi waa lagu dhex jiraa iyadana, oo waxaan arkay magaalo la yidhaahdo
If you're a career professional,
Kalabaydh inay ciidamo le federaal baanu nahay ay ka dhex calankii Soomaaliya ay sitaan, ay dhex wareegayaan oo ay leeyihiin waa federaal baanu nahay, waa in na lagu soo wareejiyaa istabtiixa. Marka iyaguna halkaasay marayaan. Innaguna waxaynu sugaynaa berito madaxweynaheeni waa khudbadii berito sanadeedkiisii labaad ayuu jeedinaya. Madaxweynaheena waxaynu ka rabnaa khudbad dalka iyo dadka wax u taraysa, laakiin khudbad miska miis uu kaga kaco looma baahna. Waxaa loo baahan yahay khudbad waxqabada inuu inoo sheego oo uu inoo soo jeediyo oo waxqabad muuqda ah. Ta kale muhiimadda ah, dowladdeenii madaxweyne Ciro Waxay noqotay laba dowladood oo iska soo horjeeda. Iminka dal baa kusoo biiray xidhiidhkeena Uganda, oo dowladaha iminka inaga inagu soo jeeda ee xagga inagu soo socda. Dowladdaa durtaba qaar ka mida dowladeena xisbiga Wadani ayaa doonaya inay shaasheeyaan, taana garan maayo.
Doonaya Qadro, halkaa maan fahmin, ku celin, maxay doonayaan xisbiga Wadani?
Dowladeena qaar ka mid a ayaa doonaya inay shaasheeyaan dowladda Uganda, oo dowladda iminka garab taagan Israa'iil ee caawinaysa ee le waxaan ku siinaynaa ciidan oo aad iyo aad ba iminka waxay leedahay ilaa 100,000 baanu ku haynaa. In meeshaad tirahdidna waa gelaynaa, waa gelaynaa. Xaaladeedu halkaa marayso ayaa haddalena innagana iminka wixii Israa'iil la saaxiibi waa saaxiibkeena weeyaane, qaar innaga ka mid ah ayaa doonaya inay shaasheeyaan, ay yidhahdaan in meelo kale iyo waxbay ayay la gelayaan, waana joogaan iminka oo way ka degeen. Marka nimankaasna raadkooda waa lagu jiraa ilaa inta ay
Marka Qadro, miyay hadleen kuwa Somaliland markaa aad leedahay waa baarti Wadani? Miyay hadleen yaa macne mise qoraalay qoreen?
May, way joogaan, way joogaan, waa la ogyahay, way joogaan, waxay u tageen meesha la ogyahay. Madaxweynihii Taiwan isna wuxuu kasoo degayaa dalkii yaraa ee Spain ayuu kasoo degayaa ee qaaradda Africa isna ku yaalay ee berigii dhaweytay oo lalahaa weyna isaguna ku jira wadada. Marka xaaladuhu dhinaca way iska yara tooseen iminka dibaddu, laakiin waxaad moodaa dowladdii inay dowladda aasayso, xisbigii Wadan wuu is aasayaa. Bal iminka ragga Uganda jooga ee doonaya inay dhaqdhaqaaqeena imika halkaa ka soconaya doonaya inay siglan kale ka bixiyaan ya markaas lagana waxaasna waxay
Qadarow, maxaynu samaynaa? Faqashtaa inagu badanay. Yaa dirsaday markaa baartigan Wadani? Yaa tegey meesha? Yaa dirsaday? Yayse wakiil ka yihiin?
Dee dowladday ku jiraan soo uu dhaqdhaqaaqa lama soconayaan. Dowladdu waa laba dowladood, weliba saddex bay ahaayeen, iminka laba iskuu soo shubanayaan saan u muuqata. Maxaafidee mucaarad dhexdooda ah awal mid dhexaa ku jirtay oo labada dhinac kolba mid raacaysay oo lahayd ka jooji, adiguna ka jooji oo adaa saxsan, oo candho dhexe fadhidayba ayaa ku jiray. Laakiin iminka waxaad moodaa inay laba isku shubanayaanoo mid waxaa furugaysa iyo mid ilaa waxbaan dhisayaa oo waxbaan wadaa. Marka xaaladuhu waa halkaa, xaaladuhu waa ka bariga dhexe. Dee Turkiguna wuxuu imika hayo tan waa laisugu imanayaa, tan waa laisugu imanayaa. Waana ayaan dhow waxaa ka dhici doona marka dagaaladaa lasoo afjaro imika halkan baa laysla imanayaa. Turkiga iyo laysku bareerayaa iyo qoladaan saaxiibada nahay. Waana imika laysku bareeray oo ilaa maanta waa laysku jawaabayaa, wax kalena layskuma haystee, biyo hoostooda layska arkay. Turkigu wuxuu ku leeyahay haddii halkaa laga yimaado anaa ku xiga. Waanu ogaaday, wuxuu ogaaday signalku ogaaday. Marka wuxuu isleeyahay intaan dee lagu xigin kasii horteg ya. Marka xaaladu halkaasay marayaan. Tarabna meesha wuu xidhay, wax gelayaa ma jiraan buu yidhi, wax ka soo baxaya ya. Marka waan idiin soo dhiga, ku socda.
Qadro, intaad ka bixin, maxaa tiri? Trump xaguu xidhaa tiri? Halkaa ku celi, maan fahmin. Dee dadka u bayaanaya hadalka waa loo faahfaahiyaa. Ma marankii Hormuus maa la xidhay?
Haa, marankii Ruus wuu xidhay. Dee awal markii hore dowladda Iiraan maraakiibta ay ogoshahay qaar baa mari jiray oo matalan Chinaha, Bakistan, Turkiga, Hindiya, qaar kolba waxbay ayay fasixi jirtay. Laakiin imika isagii dhinaca soke ayuu istaagay, wuxuu wax markaboo gelaya ma jirto iyo wax ka soo baxaya. Markaa saasay ku xidhantay buu yidhi, cid maraysaa ma jirto. Wuu ka hadlay Ingiriisku, wuxuu yidhi kulama soconno laakiin ku joojin mayno buu yidhi, oo cid gelaysaa ma jirto. Marka maanta markay xaggooda ahayd 10kii meelaha, innagana dee dadkeena Yurub jooga ay 6dii meelaha u ahayd ilaa 5tii ayuu xidhantay. Marka waxna ma gelaya, waxna kama soo baxayaan ilaa isagoo amar dambe dee uu furo ya. Cunaqabateyna saas uu saaray.
Ma Qadra, waad mahadsantahay, thank you. Ma intaasun baan doonaya inaynu dee dadka u balbalaarino. Maybe dee wadahadallada horta dee waa lagu kala kacay, taas waa iska fashil bay ahayd. Wadahadaladii Islamabad ee Bakistan ay wadwaday dee horta labada dhinacba dee dhinacii Maraykankaa yidhi waa lagu kala booday, waatuu iska noqday, maxaan ku rahdaa, ninkii ergada u ahaa. Laakiin arrinkan kalaa igu cusub. Ogowna Turkigu wuxuu wadaa dhaqdhaqaaq aan inaba caadi ahayn. Wuxuu tijaabi
Uu kaa cas yahay. Uu kaa cas yahay sero mise uu dhacaya?
Assalaamu calaykum, mali maqlaa?
Haa.
Itoobiya ka warrama maanta isaguna waxaa hadlay Ninkii Itoobiya hadlay isagana ka sheekay.
War ma ku socdaa niyo maanta?
All right, I'm making $1,000 a month for the rest of my
Odayaashii Ictisaam ahaa inay Burco haddaba ka baxeen oo arrintaa laga howlgalay oo nimankaa laga soo daynayo. De markaa Cibraanna in gaadhigoodii la haysto oo cid ka hadlaysa aanay jirin oo uu ma garanaysaa Dhulbahanta ay geysteen tuulo yar ay leeyihiin, kii ay Cibraan qabsadaan ay odayaasha Habar Jecel ay ka soo daba yaacaan. Imakaba haddaba Burcay ka baxeen odayaashii kii garhka caddaaya Cibraan iyo Ictisaamtii o dhanba, wallahi hadda Burcay ka baxeen. Waxaanay ku sii jeedaan aaggaas lagu haysto nimankay ku sii jeedaan. Marka waxa weeye dee in dowladdaana ka dambaysa. Marka in Cibraanna laga sii daayo waxay qabsadaan oo gaadhigii horey noogeenoo laga sii daayo layidhi waa laydiin soo celinayaa kiinana, xitaa cid wax iska weydiisay male. Dhulbaanta cidi lama hadli karto. Deegaankeenana waxay doonayaan inay maraan oo ay ku ganacsadaan oo ay waxay doonaan sameeyaan, iyaguna xaggaa haddii shimbiru duusho way qabsanayaan. De marka waxay la tahay Habar Jeclo de luguhunbaa cadowga loo qabanayaa bay la tahay, ha ka tashadaan. Weliba nimankaa Cibraane Cabdalle weeyaan nimanku, maaha Cigalla maaha, waxa weeye reer Cabdalle weeye. Waa nimankii reer Hawdka ahaa ee xabadooduna ay kululayd. War odayaasha idiin iman doona ee imika Burco ka soo baxay markay idiin yimaadaan madax rasaas kala dhacay iyaga iyo hooyadoodba. Gaadhigana haddii laydinku soo wareejin waayo, gaadhigana gubana, nimankana laayaba, hooyadood ha wasaan, iyaguna kuway helaan haba laayaanba. Sababtoo maalin walba waxbaad qabsanaysaa, waa lagaa sii daynayaa, waxaa lagu leeyahay taadina waa laga horgelaya, taadina cid isweydiin mayso. Bal markaa maxay taa macnaheedu tahay? Dee waa in cadowga gamcaa lagu qabtun bay noqonaysaa. Markaa nimankaa Cabdalle, Cabdallihii dhaadheeraa, waxaan leeyahay war wixiina haystaniyow, wixii idiin yimaadeen hadduu doono ka idinku xiga ahaadee madaxa bad kaga dhufta. War aad baa idiin salaamayaa.
Stop paying those greedy telecom giants outrageous monthly bills. The era of being ripped off by monopolies officially ends in
War waan kaa qaaday. Anigu sidaan aaminsanahay niyow, nimankaa Dhulbaanto oo isqanjiiriyo oo waxa weeye dee iminka dhahawan waxa weeyaan nimankii baan soo wareejinaynaa mooyaane, aniga ilama aha in dee niman cidla lagu haynayo jirayo Somaliland. Aniga ilama aha sidaan aaminsanahay, waayo haddii niman cidla lagu hayn lahaa dee inaad ciidankeena qaranka maynu qaramaynin, Ilaah baa ina dilaye. Qaran bay inaga qaranka samaynayna shalay, maxaynu samaynaa waaye? So inagan 6000 ee inaan waxa weeyaan SSB da soo kuwan maanta dareeska wada xidhan qaranka qaranka haya miya waalanti? Yaynu ka hor nimaadna, yaynu la murannaa, yaa loo dhiibayaa inamada miya ina waalaysaa iminka? Marka in adeer Cimraano dee waa niman xabuushaa wey. Aniga kolay waxyaalaha ragga qaar aaminsan yihiin ma aaminsaniyi anigu. Nin Cimraan dee niman xabuushaa waa aqaano heersha Isaaqa ila simanoo sidaan ka Garxajis iyo ka awal uga hadli lahaan baan uga hadlayaa un arrinkooda, si kale ma jirto. Gubaabo aan Cimraan gubaabinayo anigu odhanayo Cimraan oo gaar dagaalka oo sidan sameeyana ma jirto in adeer. Laakiin waxay tahay muhiimiyaddu warniyow ictisaamkan la sheegayo waa nimankaynu ciidankeena qaranka iyo cid kasta u dhiibnay, waa nimankaynu wax kasta ku aaminay. Ma aha niman laga soo waxa weeyaan horjeegsan karo. Waa niman xukun military waddanka ku qabsaday weeye. Waa niman waxa weeye lacag qaata maalin kasta weeye. Niman waxa weeyaan madaxweyne Ciro ka amar qaata weeye. Niman waxa weeyaan amar gaar oo iyagu wataan ku shaqayn kara ma aha. Ilma adeerayaalow, waa wada ogtihiin oo waa wada garanaysaan. Cimraanow idiin sheegi weyna, anigu idinba waa ogtihiine, dee iska celiyo laaya. Weliba anaga qaar baa nagaga jira aanu isla jibanahay, hata idin yimaadaan dilaba in adeer waxa weeye soo dhangediyo si aanay dib dambe idigu iman ina Cirano aanay maalin dambe ugu shaqayn.
Soo hadha in adeer iminka kala soo hadha in adeerko kaaga jira.
Soo dhawow in adeer inanta heer xarbiye.
Hadda Hadda ha lagala soo haro, nin walba ninkii kaga jira hadda ha kala soo haro. Waxa washa la idhahdaa shaqayn maayaan, la idhahdaa shaqayn maayaan.
Inaadeer waxaanu kala hadlaynaa ma jiraan. Soo dhowow, soo dhowow inaadeer, dadka ka hadlayso waa caadi.
Inaadeer waan dhawey, dhegeyso. Wax xabuusho la idhahdaa ma shaqaynayso, ma fahantay? Wax Isaaq la idhahdaana ma shaqaynayo, macal dowlad wax la idhahdaa ma shaqaynayso. Ay sababtu tahay intaas oo shay hadday shaqaynayaan waxay shaqayn lahaayeen markii hore ee gaadhiga iyo nimanka la isku qabsaday, ama markii xigtay ay kuwan wax qabsadeen ayay shaqayn lahayd, ma fahantay? Marka xiniyahooday fuulayaan, in walowba ninka kaaga jira kala soo hadh.
Miyaan waa dhamaysee, laakiin dee Ilaah baa ina dilaye. Waxa weeye dee Cibraan anuu garan, anuu Cibraan le Isaaqa shaqayn maayo, anuu waa yaabanahay, ma garata? Haba shaqa shaqayn mayso Cibraan maanta ila soo hortaagan. Dhulbaanta soo qabanaya isku warya. Axmedow, may maqashaa? May maqlaysaa, Axmedow?
Aa walaale.
Soo dhowow Sultan Garaad, waan ku salaam.
Waan dhowahay, waan dhowahay walaale, waan dhowahay. Maanta inaad
War waan fiicanaye. Nimankaa ma garanaysa halka ay saaran cid ay yihiin?
Nimanka suta la soo daayey ma?
Miyaa la sii daayeyba?
Warwarkooda anaa ku haya. Inamada xalay baa la qabtay. Saakaa lagu baxay, odayaashii iyo dowladdiiba ku baxeen. Burcay kula joogaan imika.
Waayo, su-aalaan ku weydiiye, nimanka Cibraane qabsaday iyaga gawaadhidoodii iyo inamadii laga qabsaday bir hore aan loo soo celinay mee?
Waa loo ballan Waa loo ballan qaaday in gaadhigii ilmo baqaya ee lagu qabsaday xaggan Ceerigaabo.
Goormaanu keenaynaa bay dhaheen?
Oo la soo deynayaa niyow, hawshooda waa gelaynaa bay ahaan. Odayaal waaweyn baa ballan qaaday baa la yidhi. Markaa dee sidii khayr la Ilaahay aa ku dhameeya niyow.
Oo nimankan marnaalaya Axmed baa kuwan imika meeshay saaran mise waa Dhulbahantaa kale?
May, waxa weeye niyow laba nin oo nin reer Hagara iyo laba wacays aadana. Marka inamadu waxay la socdeen
Nimanka gaariga hore dhacayaan waxay ahaayeen soo maaha Naaley Axmed waaryahan?
Naliye Axmed bay ahaayeen. Marka inamadan waxay la socdeen oo dee meesha mariyey oo waday inamo reer Yuusufa. Ma garat?
Niman reer Yuusufaa waday?
Haa, niman reer Yuusufa waa waday oo inamada la socday oo ay ilmaabti yihiin. Marka adigii arrinkii markii
Gaariga Cibraanku imisuu maqnaa? Waqti intee leeg buu maqnaa gaariga Cibraanku?
Dee 2 sano way gaadhaysaa walaalo. Way ku dhowdhow badan buu maqnaa wallahi gaadhigaas.
Inaad meel la odhan karin gaariga labada sano maqnaa ee maanta imise nin baa gaariga waday Cibraan?
Ini waxaan umaleynaya laba nin baa lagu kaxaystaan umalanaya.
Labada nin waxay leeyihiin soo maaha markaa?
Labadii nin iyo gaadhigiiba dib looma aragtay. Dagaalla laguma qabana dee dadkaa iska ganacsay dadkaa iska yaa.
Aduma Dhulbahantahan aduma Dhulbahanta maad ahayn?
Ma ihi anigu nin Habar Jeclaa baan ahay.
Adoo Dhulbahanta soo Maxaa ku soo hartay calanka Dhulbahante?
Dee Dhulbahanta waan ahaa walaal, naaskoodii baan jeclaa.
Naagta hooyada naaska iyo futada iyo siilka iyo afka waa kuwaas khaniis iyo khaniis ku dhalay ilaa hooyada dhashay.
Hooyada
Na alla dhila hooyada naaskeeda jaqday waxay ahayd naag qabxada oo dhilaa oo midgaana oo afka iyo futada laga waso oo bilaa meher lagu guursaday oo waalan oo qamriga iyo qaadka iyo sigaarka iyo xaashada iyo booriga iyo waxa weeyaan bilibilida iyo baatroolka intaba isku shubta bay ahayd. Nacallaa hooyadaa ku yaal. Naag waalan oo sanadkii waxa weeyaan maalin qubaysata, maalintaana waxa weeyaan bilaa shaamboo ku qubaysata bay ahayd. Nacallaa hooyadaa ku yaal. Naagan weligeed waxa weeyaan timaa iska xirin, maalinka istiraada timaa iska xiray, waxa weeyaan leetar isku qabata waa ku dhashay. Nacallaa adiga iyo hooyadaa baa ku yaal, midgaan midgaan ku dhaca. Orod nigis weyn iyo baaldi weyn iyo keeshadi iyo barida hadda la iibiyo, maaragtay la dhaho barida meelaha lagu iibiyaa, baridaad la iibiyo soo iibso. Deetana waxa weeyaan inta Dhulbaanta dhex tagto, aargadii shahaadada tag, niiki Deeqa Afra waxa weeyaan ka dheeg niiki majeerteenka kale baryaha weyn lahaa kuwasan adiga hooyadaaba midgaan yaho midgaan ku dhalay. Nacalla adiga hooyadaaba ku yaal. Maxaa ka siiya wax ruuxay waxaa ninkiya waxay baryaa waxay ninkan waxa weeye saddexda galabnimo niikinaya. Waxay ninkan saddexda galabnimo niikinaya. War waa maalinay jooji niikada gaal yow.
Gaal ku dhalay wabiin yahow, wabiin ku dhalay makhnuud yahow, makhnuud ku dhalay nacalaa midgaantii ifka kugeetay ku yaali. Orodoo ku noqo qabiilkaagii. Waxaa iska kaa dhalay naag dhulbahantaa iyo naag majeerteelaa iska kaa dhalay, mase haba jala iska seeganaysa. Nacalaa hooyadaa ku yaal. Intaad hooyadaa garan weyday baad maqashay gabaygii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ahaan jiray, hadday haybta kugu sii bashaan habar jala u sheego. Markaasaad nala soo hor fadhidaa waxa weeye hooyaday waxa weeye nin habar jalaa baan calankii SSC Khaatumo naas dheer waa dhakadu ku saaran yahay midgaan iyo midgaan ku dhala hablahan eeg. Wareedha sagxadan ka darin waxaan ku caayiniyo yaa waxaa sahiidkii gaadhay in adeerniyo wallaahi bilaa tallaahi. Waxaan ka yaabay intan waraystay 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 buu aakhirkii kusoo kala qabta anigoo kuleeyahay kulahaa waxa weeye waa laandarow medisiga maxaa kaa khaldan? Waraadhe kan calankii Somaliland waa ceebiyey. War maxaad inaad caadi iska dhigtay? Waa layna duubaya, dad baa ina daawanaya. Maxaa kaa khaldan?
Tuur Niyow gacanta kaga dhacday tuur.
Ha hawlgal baa ku jirtay, iga deg waaye, iga deg.
War libaax, waa ku salaamay libaax.
Waa balisugay inaan awooyba soo hortay wax xaraabaa owe. Wallaahi bilaahi tullaahi mahmaha waxay odhan jirtay Cimraan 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 ha ku dilana waxa weeyaan wax la sheego ma aha, rag rag iyo cadowna wax la qarsado ma aha. Marka maadaama waxa weeyaan beesha Cimraan ee sharafta badan leh maanta ay laba nin oo heer hagar oo dhulbaanta afduubeen, waxa weeye taariikh aada u fiican baa usoo hoyatay. Ilaahayna waxa weeyaan ha kala qabajiyo labada beelood oo waaweyn ee beesha dhulbaanta iyo beesha Cimraan. Cimraan kuwaba gaangiisba waxayba taagan yihiin qaranba ma aaminsanin. Anagu waan yaababa. Waxaan ku iri maxuub ba inoo haysaano? Waxay ku leeyihiin 13 AK baan inoo hayaa. Waxaas kala wadi mayso Cimraano hubsaday hubsaday maayareyaal. Marka dagaal gelaysaan 1000 gaari oo tiknikaa baan waxa weeye islaahin sii kordhiya, adiguna 14 AK baad ragga la hor imanaysa. Qaranka kusoo dababeela, raggaa soo qabataan qaranka u dhiiba, meel kale ha geynina Cimraano, wayna waalaysaan walaalayaal. Dhulbaanta kala hortagaysa 13 AK midna Ilaahay ka baqan yaa wallaahi fogaat. Kii dhulbaantime horgalkaana alla aabay ku yahay. Kii dhulbaantime Cimraanka hadda hiidku gaaraya moogta intaas intuumada nafta ka dhacaysa moogta.
One of the most common ways
Warniyow in adeer maanta kitaabal ma iibin karina suldaane. Suldaan waan ku salaamay, igu soo laabo suldaan, gawaadhi baan laga dhacay suldaane.
War libaax, may maqlaysaa?
Suldaan igu soo laabo, gaari la dhacay baanu ka hadlaynaa suldaan.
War may maqlaysaa?
Niyo ninkan waxaa niyo dadkan maanta isoo qabsanaya waa iyo horta niyo.
War may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa in adeer maxaad ahayd?
Waa wowe iga hadbasha.
Sii daawo, sii daawo.
Horta nimanka aad qab nimanka halkaa ka sawira waa niman reer Hagara, ma garata?
Haye.
Dee hodhowun ha dhihina adda eeg libaaxow, hodhowun ha dhihin Garxajisow soo gurmo iyo reer Sheekh Isxaaqow soo gurmo iyo bala hay dhihina hodhow, ma garata? Anu waa cibaadaysanayaa.
Haye.
Waa cibaadaysanaya, qabaaladiina haddan istaaraya, ma garata? Habar Jeclo, Habar Jeclo wax allaale wixii ii dhow oo dhanna waa ururinaya, waa xabsigiina waa ii dhammaystirmay, ma garata?
Haye.
Dee hodhowun ha dhihina ha barooranina hodhow oo ha dhihina balaayaa soo balaayaa halka timi iyo waxbaa nagu soo ruqaansaday iyo reer reerku midna bilaadan ahayn iyo
Garaad inaad adigu gaari hore dhacday soo moogid inaad gaari hore Dee garaad horta garaad horta bilibili iyo dhalada iyo waxa naga tuuro inaad soo inaad gaari hore Cimraan dhacday soo ma ogid garaad gaari hore inaad dhacday.
Wada gaariga yaa kaa dhacay? Ma reer Hagar baa gaariga kaa dhacay? Nimanku waa reer Hagare.
Dee anu ma Cimraan bana maxay garaad hadaba aad boor u doonada anu maana gaari kaa dhacay hadda anu.
Waaryaa waa ku salaamaya.
War may maqlaysaa aniga libaaxow?
Soo dhawow Sultan Xasan.
Muxuu ahaa qofka yar dee muxuu ahaa naga dee aan hadal
Haa inaad
War waa kii War waa kii ooyi jiray kan sudaanka ooyi jiray munu ahayn?
muud naga gal. Waar naga gal muud balaa hadal le laangaab iyo ilan. War naga gal muud.
War kan kii Cali Barre munu ahayn laangaabka ahaa? War Cibraan baan la hadlaynaa naga laangaab baa tahay.
Dee awow haya bal ninku ha hadlee daayo waan kuu dhiibaya hadalkee awow hayna waalin ninku ha hadlee ku siinaya hadalkee.
Awow sugo awow sugo awow waa waraadhe
Cimraana waan kuu daynayaa soo dhow.
Ii warniyow kiiska u dhiib, maxaa loo dhiibayaa? Kiis baa haysaa? Yaa warma kiis baa haysaa?
Kiiskii haya niyow. Kiis ma haynaa, rag baanu haynaa, niman baanu haynaa niyow.
Dee ragganu haynaa waa kuwii kuwa saddexda nin baa. Waa annaga kuweeni jeelka ka buuxaan iga daa kuwanoo naf ma halkaa wax kuma jiraani. 120 baa lahayaa afar fashiga maysi. War hawro inoo wado wax kiisoo kale maxaad haysaa?
Ma jara wala waa ilas doontay garcow.
Dee wax kale oo rag
Libaaxow, may maqlaysaa inaar?
Saa uu salaamaya inaad eego salaamaya.
Warriyow.
Dhulbahantu isku yaqaana.
Bal dee muudka geli.
Inaadeer.
Bal awow waa muudgal ahayd.
Suldaanku dhulbahantu isku yaqaan, Axmed Garaad isku yaqaana inaadeer.
Wallaahi qalbadu
Waxaan carruurta ka dulqaylinaysa maxaa waqaaqada ka dulhaysaa?
Sida kasaw.
Warriyow inaadeer, horta niyow de nimankan iyagaa horta afduubtay rag shacaba, ma garata? De dhulbaahantana Hargeysa iyo Burcaba inaar way ka buuxaan. Waxaana ciidan maaha, waa shacab. Nimankaasina niman shacaba iyo gaari bay haystaan, saddex nin iyo gaari bay haystaan iminka 3 bilood oo Cibraana oo Laascaanood ugu xidhan. Cibraankuna waa markii labaad ee horta ay qabsadaan oo horey u qabsadeen afar nin oo midba jeerteen yahay iyo saddex dhulbahantaa oo weliba reer Hawda. Waa tii laga sii daayey lagu idhinayow de nimankaasi intay idinkana idiin soo daynayaan saddexdiina nin, idinkuna sii daaya. Kuwan maanta ay qabsadeenna waxay la tahay anigu inaanay de wax saa usii weyn ahayn oo shacab de way joogaan. Dhulbaanta haddii loo baayay meel kasta way ka buuxaan, ma garata? Boqolaal baa Hargeysa iyo Burco ka buuxa. Marka aniga arrinta shacabka horta ma soo dhaweynayo. Anigu waxaan ku baaqayaa Cibraana inay saddexdaa nin ee ay maanta geedka ku hoos xidheen ay sii daayaan iyo gaadhiga. Dhulbahantana nimankaa shacabka ay haystaan, weliba Naaliye Axmed baa malaa haysta baan filayaa, dee inay iska soo daayaan. Waxna wax dagaalo lagu qabsaday, waxna wax dee dad shacabo meelaha iska maraya.
Leeyihiin nimankan waa reer Hagar, annagana naaleya xabda anaga aftumaan. Dhulbaanta waa isdhulbaanta wala maxaa kala wadaa?
Maada saddexdaa nin waa reer Hagar soo maaha?
Laba wacays aadan iyo mid reer Hagar weeye baa la yidhi magaalada.
May, saddexdu waa reer Hagar baan filayaa, war reer Buuhoodle.
Meelaha Cibraanka laftigooda waa waanaya wixii meel kale fog buu ay ka dareen moogta inay ugaaryahankii kala dadaan bay Nuur Axmedkii hadday cid kale waayaan.
Salaamaya mid baa mid baa caligelaya mid baa caligelaya Waar mid baa caligelaya
Xitaa kuwa hidkuwa gaari maayo moogta.
Inaad dee eeg innaga Dhulbahantaha aynu isku xidhannahay ee Burco iyo Hargeysa ka buuxa waa laba reer bay u badan yihiin, anaa kuu sheegaya.
baan maqlay, waa laba reer Hagar iyo mid caligelaya.
Waa Jaamac Siyaad iyo waxay u badan yihiin reer Hagar. Somagu degaamadan imika Naaliya Axmedku dee Sanaag iyo meelahaasa laga helayaa, inama soo gaadhaan.
Laakiin siyaadkan bay doontaa waa Naal Maxamuud Garaado Siyaad Maxamuud oo waxa weeyaan naaleya xabdi maadeer yihiin.
Dee miyay deegaamadan dhul ma maraan? Dee deegaamadan Cibraanka nimanka mare isticmaala wadooyinkooda waa reer Hagarka iyo Caligariga iyo dee ma isticmaalaan Jaacsiyaadku dee. Eg wadadan haddaad maqasho hawdka ee reer Daahirka iyo Cibraanku wada degan yihiin, reeraha isticmaalaa waa Khaalidka iyo Maxaad Garaadka iyo adigu reer hawdubaa isticmaala dee, oo ilaa Boqoodle ilaa dhulbaahtaha Itoobiyada jooga ilaa gobolka Cayn jooga, intaasubaa isticmaashada ay heli karaan ila wadaba waday ku furan tahay. Naaliye Axmedku dee Sanaagba iyo Biciidaha iyo meshaasay wada joogaan, isma soo gaadhayaan Cibraanka dee. Marka Cibraanka, war Cibraan ilaa Bilidhig ilaa Qoryaala wadadaa dheer cidda isticmaasha war reer hawdka. Waana kuu sheegayo laba wadaa u furan dhulbaahantaha hawdka. Waddo waa waddada intay Duruqsi tagto ka baxdo, Gaashaamo tagto, dib u soo noqotay, Gorgor timaada ee halkaa Hire kaga dhacda, Qararo, Tuurwareen, Fardalaaye, mashaa ka booda, halkaasay Boodla ka geli karaan. Taasi waxay ku tahay de gaadhigu 3 cishu soconaya, kama bixi karo. Halku tan 12 saacadood u soconayo hadeeg ee halkan hawdka uu kasoo gelaya markiiba waa 12 saacadood. Markuu dhulka Habaryonista kasoo wareegayana dee 3 cishay ku qaadanaysaa. Waa inuu kasoo wareegaa Gorgor oo uu Hiro halkaa ka galaa, markaasuu deegaan Dhulbaatay gelaya. Marka gaariga Boodle ka tegaya Hiro markuu joogo, haddana Boodle dib ugu soo noqo oo Burcaduleedkeeda ay dee laba wareeg oo dhaadheer bay ku tahay. Haddii kalena halkan buu kasoo dactuuraya dhac, ma garatay? Maadaama waddadii Qorolgud xidhan tahay dee.
War waa idin salaamayaa.
Soo dhawaada labada nina kale.
Horta libaaxa waa ku salaamaya adiga iyo Saki iyo
Marka nimankii reehawdka hadday halkaa afri kaga furatay igwala jabba way jabeen baan filayaa nimanka
War farinba ma jirto inaad ii yara kaadi ee sakow inaad war horta baashan dee inaad dhulbahanta horta waa dhulbahante. Marka riyeeliga laga hadlo nimankanna saddex nin baa laga haystaa iyo gaadhi, saddex nin iyo gaadhina way haystaan. Muhiimaddu markaa maxay tahay uun?
Soo tan xukuumaddii loo diray laleeyahay waa la sii daayay dhuqurda maaha.
Inaa kuwii hore la sii daayay dee ninkiina baqay iyaguna waa soo daayeen.
Kuwan hadda la sii daayay baa la yidhi, kuwan hadda saaka.
Maanta.
Maanta la sii daayay baa la yidhi.
War ma jirto, ma jirto inaad War ma jirto, laakiin dee marka loo eegayo nimanku deegaan kastaba ha noqotee, haddaad Naaleeye adigoo ninkaa xidhay oo Naaleeye Axmed kaaga xidhay oo Habar Jeclaa, dee haddaad hesho mid Axmed Garaada ama Caligeri ha noqdo, horta waa laba nin oo reer Hagara iyo reer Hawdkan iyo unbaa aad u kala yaqaanay.
Aqoon ku tahay.
Wuxuu dee waa iska dhulbahanta un marka hore. Muhiimaddu un waxay tahay nimanka dhulbahante.
Waalaha dhulbaante Maaha dhulbaante maaha in adeer marka imika de wixii dib ay dagaalkii iyo habarta dhulbaante kasoo wareegta ay godob noqoto. Godobta waxay ku fiican tahay in aad xaafadii godobta gashay la doonato marka.
Mid baanay u sii daynayn horta eg Odayaashu way odhan karaan waa sii daynaynaa, laakiin nimanka Cibraan mid baanay u sii daynayn. Odayaasha Cibraan maalin horey u sii daayaan gaadhi iyo afar nin inaad ogtahay kale mooyaane oo Cibraan ku sii daayeen.
Saki anaa intaa anaa wada cadaynayaba, waliba waa la wada garanayaaba dee nimankuna waa niman wada family.
Isug horta aan dhammeeya intaas hadal kale. Marka maalintaa hore loo tegay dowladda iyo odayaasha Cibraan iyo xataa salaadiinta Habar Jeclaa ku jirtay dii maalintaa loo tegey, Suldaan Siciid baa xataa ku jira Facebookay tala waa idin tusi karaa. Maalintaa salaadiintu u wada tagtay ayaa Cibraanka waxaa lagu yidhi oo lagu qanciyey gaadhigiinii iyo saddexdii nine Naaleeye Axmed ay qabsadeenna waa laydii sii daynayaa, idinkana kuwan sii daaya. Saasaa lagu qanciyey. Marka way sii daayeen maalintaa hore oo saddexdii nin iyo gaadhigiiba fry ka qaadeen. Afar nin bay ahaayeen, weliba midbaa Majeerteen ahaa iyo saddex Dhulbahantaa, saasay ahaayeen. Marka maalintaa hore aqbaleen oo iyagana lagu yidhi 7 cisho gudahood baa laydii soo daynayaa. Marka markan waa markii labaadoo ma aqbalayaan. Aniga taasaan qabaa.
War Nimankan meesha saaran ee sawirka meesha ka muuqda, horta labada nin waa laba nin oo reer Cagare.
Cibraan.
Ninkaa dhexana waa nin reer Caligari ah. Aniga isku deegaan
Adoo ma dhulbaanta tahay, Sultan?
Dee inaad
Dhulbaanta
reer Cali anigu Axmed Garaad baan, Axmed Garaad.
Bal ninka dhulbaanta ku qortay waan ku dhibayaa.
Bal inaad
Haa niyow, labada nina meesha ka muuqda geesaska xiga.
Ma laba nin baa kuwa Cibraanka laga haystaa? Okay, waa kolay gaadhi iyo rag baa laga haystaa Cibraanka. Waa markii labaad ay wax qabsadaan weeyaan Cibraanku, waayo maalintaa hore lagu qanciyey sii daaya, idinkana ciddanba ha la hadlina, wadadaana dee ha u gelina gawaadhidu marayso. De wadadaana reer Hawdka Dhulbahanto oo dhan baa isticmaala oo habeenkii dee 10 gaari baa maro Dhulbahantaa, ma garatay? Marka intiiba waawaantii sugayeen lagu jiray Naaliye Axmedka lagu lahaa soo daaya. Naaliye Axmedkiina waxay ku adkaysteen ha naloo soo daayo nimankii laga qabtay Cerigaaba, ma xasuusataa?
The Prophet sallallahu
Ee ninka sarkaalka ku jiray.
Haa, waan garanaynaa. Garanaya.
Dee Naaliye Axmedku waxaabay taagan yihiin annagana sarkaalkayga ha naloo soo daayo, Habar Jeclaa naga haysatee.
Warnimayahow, horta waa idin salaamay. Ninkaa waa u daayay intiisii kolba uu hadlay waa malaynaya saddexdaa nin, labada nina sare waa hadleen. Nimayahow, waxaan filayaa inaad dhammaantiin Habar Jeclatiin waxa meesha saaran ama Isaaq guud ahaan. Horta saddexdaa nin waa saddex nin oo Axmed Garaad ah. Aniga isku deegaan baa nahay. Aniga lafteena waa rag ilmaadeerada. Dee Axmed Garaad marka hore wax badan ma kala tirsanay, toddoba iyo kayaga u badan 10 buu kala tirsadaa ee noogu fog. Haseba ahaatee niyow, nimankaasi horta godobtaasi Naaliye Axmed galay horta annaga waa naloo dili karaa, waana naloo dhibaateyn karaa. Dhulbahantana ama Naaliye Axmed ha ahaado ama Axmed Garaad ha ahaadee, Dhulbahanta waa Dhulbahanta un. Wax faraq oo noo dhexeeya aniga iyo ninka Naaliye Axmed oo Masagan jooga ama Jeedali jooga ama Dib Qarax jooga iyo ninka reer Caligeri ee Goob iyo Marqaan jooga iyo ninka reer Agare Heegaale jooga iyo Buuhoodle iyo ninka Wacaysaadana Buuhoodle jooga iyo Laamisley, horta wax farqi oo noo dhexeeya realitiga dhabta marka runta laga hadlo wax ma jira. Dadkiinan Isaaqa waxaad moodaa nimanyo inaad waxyaalo fara badan isku khaldasaan. Ninka Naaley Axmed Dhulbahante ma wadaagno. Ninka Naaley Axmed Dhulbahante waxaanu isaga soo tagnaa ugu yaraan 10 oday baan intaan iskula soo tagnaa, shir hore isku soo noqonaa. Markaasuu Garaad Maxamuud noqdaa, ana Garaad Faarax noqdaa.
Horta taa inaa fahantaan baa muhiim. Oo dhulbaantahan kaloo dhan xitaa haddii la eego la dhaho way kala fogyihiin dhulbaanta wadaaga, dhulbaantaha kaloo dhan waa iska xignaa. Waxba laga yaabaa barta Cimraanku isula taagan yihiin, de Ilaahay anagana badiyey oo tarantayada badatay, inaa anagu bartaaba isugu taaganahay ninkan Alaya Axmed baa macquula. Marka anigu waxaan idiin sheegayaa, waryayow, niman baa laydinka hayay awal horena inagama dhexayn wax naxariiso oo waad ogeedeeno, de qori baynu isu safaysanano, hubka aan isu soo iibsana. Yesterday oo u dambeeyey hubka aan idinku layn lahayn baa Buuhoodle la keenay oo xalaytadan la tijaabinayo aan ka seexan weyn. Soo garamaysaan? Marka ilma adeerayaal, hadal jileec waa liid. Ninkuna hadduu jilicsan yahay sidiisa waxba iskama dhiciyo. Nimankaasi annaga waxay jebiyeen xuduudayadii, waxay jebiyeen mowqifkayagii, waxay jebiyeen dastuurkayagii. Waa ilmaadeeraday saddexda nin ee meesha ka muuqda. Wallaahi caawo inaad dishaan iyo inaad xidhaan iyo inaad soo daysaan waxay noo tahay, haddaanu beesha Axmed Garaad nahay ama Dhulbaanta nahay ama dowladdeeda Waqooyi Bari nahay, same shit bay noo tahay. Ilaahay baa igu og kaa dhexda ku jira. Waxaan u malaynaya in adeerka labaad mise saddexaad baanu nahay. Aqsum bilow rabulkacab, reer goob baan isku nahay, tuulo ahaana goob baanu ka soo wada jeednaa, hal magaalo ah. Soo garamaysaa? Marka hadalku wuxuu ku dhan yahay nimanyo, hadalku wuxuu ku dhan yahay nimankaa ama dila ama daaya. Annagu maalinta berri ah haddii nimankaas aanu weyno ama aanu jedali ka soo qabsano nin Habar Jeclaa oo aan Habar Jeclo jedali ka raadino, ama aanu Qoorihud ka raadino Geljire Habar Jeclo meelaha wareegaya helno, ama aanu helno nafar Isaaqoo Habar Awal ah oo Habar Awal haddaa soo garamaysa bartay degan tahay, Habar Awal Xarshin ka timid oo waddada marasa aanu helno. Annaga nin Isaaqa ama Habar Jeclaa oo aanu dhaafana ma jirto. Weliba annagu xabad baan ugu daranna because waxa inaga dhexeeya waa godob iyo dil wey.
Ma dhammaysatay?
Maya, hadalka waa soo gabagabaynaysaa.
Ah, maya, qaada qaada hadal.
Innaga waa kaaga, maya, waa kaaga baxaya kabtan, waa kaaga baxaya. Innaga waxa inaga dhexeeya haddaad Isaaq tihiin ama maamulka Somaliland tihiin waa dil, dhac, boob, qabsasho. Qofkii noo yimaada annaga xaggayga yimaada Isaaqana wuu khaldan yahay, khalad iyo dhibaatada asagaa lugihiisa kusoo doontay. Isaaq laguma odhan orodoo u tag oo lama ogeyn. Qofka annaga ee idin yimaadana dhibta iyo dhaawaca iyo wax walba asagaa lugihiisa ku raadsaday. Annagu mas-uul kama nihin, mana na aha. Falaysa minna baanu leenahay saddexdaani. Dilana caawa, wallahi bilaan ku dhaartay, weliba video kasoo duuba idinkoo dab saaray. Waana ka baxay nimanyow.
Way ma dhammaysatay horta niyow? De meeshan waad nagu dul barooratay, ma garatay? Ninkana de baroorta iyo calaacalka waa looga wanaagsan yahay. Waa dareemayaayoo de inadeerkaa maxaa tidhi, ilmaadeer baanu nahay oo nin inadeerkii maxbuus yahay baa tahay, ma garatay? Wallaahi haddaydaan beri soo dayn, wallaahi haddaydaan saa dambe soo dayn, haddana dila baadna leedahay. Wixii soona daaya baad leedahay oo beri iisii daaya, haddana waxaad leedahay dila. Ismana qabata labadaa hadal, ma garatay? Ninka ragana de marka uu hadlayo waxa fiican odhaahdiisa iyo kelmadiisu inay isku saan bannaan tahay. Ma aha inaad kala hadashido. De hadda waxaanu kaa qornay beri ha la sii daayo, marna waxaanu kaa qornay dila. Haddaba anaa mid kuu sheegaye, cid sii daynaysaa ma jirte, maxbuuskaasuu ahaanayaa, cid dilaysaana ma jirto. Ninka ragga dee diliinkana waa geeyaa, sii dayntana waa geeyaa, laakiin adiga silacaasaan kugu haysanaynaa, ma garatay? Halkaasaad maxbuus noogu ahaanaysaa, silsiladaasaad lugta noogu xidhaanaysaa. Adaana edabdarrada bilaabay. Annagu haddaan Dhulbaanta doonayno, 70,000 oo Dhulbahanta inta Laascaanood iyo Bohood la joogta in ka badani inaadeer Hargeysa iyo Burcay joogaan, laakiin dad masaakiina oo maxaysataa oo qaxoontiya baan annagu naqaanaa. Xaasha waduud, dad qaxoontiga laayo qabsadana annagu ma nihin. Inta iminka carro Dhulbahanta ku nool iyo inta deegaamada Isaaqa joogta aad ka hadlayso ama deegaamada Habar Jecla joogta, inaadeer runtaa kuu sheegayaa, inta deegaamada joogta Habar Jeclada ka badan. Nin Axmed Garaada baa tahay.
Been been ku
Dee muudka gal, inaadeer, inaad muudka gal dee waa saacad baad hadlaysay.
Beenta waxaan la yaabay Dhulbaanta.
War hay, bal muudka yar gal, jilicsanida wuxuma Axmed Garaad baa.
Maxaad beenta intaa leeg inaad ku falasan?
War inaad muudka gal.
Ma ninkaaga saddexda nin ee wadada maraya xidhanaya Baa waxaad leedahay Dhulbahanta Kasoo tooso oo nool nool baa dadka ugu
Jilaaci Axmed Garaad baad leedahay. War bal haya muudka gal dee wada hadashe.
War wallaahi saakaanu qaar qayaada wada joognay, muudka gal, hadalka usoo dhig, kusoo
War waxaasi wax macquula maaha. Saddexda nin maydun qabsatay haddii Dhulbahanteedila joogay dadka wax caadi
Garaad istaji.
War inaar muudka gal.
kula hadlo logic
Waa markii saddexaad annagu waxaan waxbaba ma aragnay Khayraad Habar Jecla leedahay baan Dhulbaahantaa inaadeer u naqaana.
Garaad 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 istaji garaad garaad muud gal muud gal.
Weliba adigoo Axmed Garaada, annagu khayraadkaaga khayraadkayagaan kuu naqaana haddaan ku doonayna inaadeer. Meel dhowda afar la sii daayey shamshid, kuwa saddexda haddaan sii daynana qaar kalun baan helayna. Waxaan annaga wax weyn oo aan u aragno wax aanan dib u helayn maaha. Dheeman ma tiid inaadeer, dhagax baa tahay adigu. Anigu hadda saddex laba ninoo shacaba baad qabsatay iyo gaadhi ilaa haddaad ku dheggan tahay waa 4 bilood inaadeer. Waayo aniga dee halkaa mar baad jaaris ku heshay, mar dambe inaad heli baad ogtahay nin dee meelaha ku dayacan. Laakiin adiga dhagax baa tahay inaadeer. Habeen kasta deegaamadayda gaadiidkiina iyo raashinkiina iyo saadkiinu maraan. Managa anagu waxaan wax big deal ma aragno. Hadday wax weyn tahay iminka halkaa raggaasi ku xidhan yihiin in adeerkaa rumi ku jiro, walaahi oo bilaahi oo tallaahi maalin dhaweyd afar ba laga sii daayey. Ulul wax naga fasaxa kolleyba haddaan u baahana waan helaynaa. Maalin dhaweyd bay ahayd. Maantaan kuu baahdo anigaa ku qabsaday. Haddaan saddexdan maanta sii daayana shan kalan helaya haddana. Waayo waa dayacan tahay inaadeer, qaxoonti baa tahay, Oramaa tahay. Oramada waa aragtay meel kasta dunida haddaad u baahato qof Oramaa waad ka helaysaa. Dhulbahantana inaadeer waa Oromo. Haddaan caawa u baahdo 50 baa Burco ka kaxaysan karaa. Wax weyn iguma aha waxani. Laakiin inaadeer waxaan ku tusayaa war meel kasta inaad dayacan tahay oo shacabkaagu yaacayaan. Meel kasta inaad sida Oromada lugeynaysid. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi saddexdaa caawa haddii la sii daayo birri haddaan Dhulbahanto kale u baahdo waan helayaa. Weliba Axmed Garaada ninka ugu dayaca badan Dhulbahantaa tahay ee ugu silicsan ee meel kasta sida qaxoontiga yaacaya. Hadda eeg marka inadeerow, nimankani halkaasay maxaabiis ku ahaanayaan inta aad shacabkii kale qabsatay ee gaadiidka aad ka qabsatay soo fasaxaysid. Aniguna kuwan baa lugta ku xidhanaya. Weliba haddaan u baahdo 500 baan gaadhsiin karaa shacabkaaga Axmed Garaadow. Ma irsaaqadan Burco ahayn baa kuu timaada inaadeer? Ma wadda aan waddadayda ahayn baad martaa? Yaad wax u sheegaysaa? 24 hours gaadiidkaaga iyo shacabkaaga iyo maatidaadu inaadeer Burcay tuban yihin. Shubka bariiska ee Burco kaaga yimaadaad cuntaa, gaajaa ku dili lahayd haddaan beri hore waddooyinkayga kaa xidhan lahaa. Laakiin anigu dee maatida iyo shacabka inaadeer iyo khayraadka ma dhibaateeyo. Laakiin iminka adigu nin Reehawda baa tahay.
Ma dhamaysan.
Burco Kaagama timaado Ceeri Gaabo oo Garawe kaagama timaado oo Boosaaso kaagama timaado oo Qardho kaagama timaado oo deegaan Dhulbaahanta dee kaagama timaado.
Dhamaysan. Hadalka
Waxay maatidaadu cuntaa Burcay kaaga tagtaa inaad raashinkaaga iyo gaadiidkaaga iyo hantidaadu intuba maraan oo xoolahaaga ka iibsataa.
Af maad igu keenaysa af?
Runta
Anigu waa yaabanay, ma af baad igu keenaysa? Ila baabuur baa meesha maro alaabta soo
War inaadeer wayn isnaqaanaaye.
Sakiyo isagana aynu yara dhiibno.
qaaday.
Sakiyo saaxib ma maqlaysaa?
Markaa warma libaaxow waa ku salaamayaa inaadeer, de hawshaada iska wada. Laakiin de adoo Axmed Garaadku inaadeer iminka ninkan uu sheeganaya waxa intaasaa kusoo gabagabaynayaa. De inaadeer Axmed Garaadku waa dhagaxaan weeyaan. Dhagaxana meel kastoo adduunka aad u baahatay waad ka helaysaa. Marka kii hanjabi lahaa maaha ama kii isagoo qaylinaya halkan inoogu iman lahaa maaha, waayo waa dhagax. Dhagaxana de anytime dariiq kastoo aad maraysa dhagaxu wuu iska yaallaa, ma garat?
War horaad horaad u Horaad u tiriyaan markay gale ka bax hadalka. Waryow, saddex qodobaad sheegtay horta, saddexdaba waa wax macquulka ah inuu caqliga aan bini'aadanka gelin. Number 1, horta waxaa tiri Axmed adeygoodaad aragta ninay cadaabeen adeygooda ay ilaa iyo waxay haddii dee la odhanayo ilaa 2009-kii aad ogeyd deegaankii Kalshaale waxyaalihii ka dhacay ilaa Mineer la isla gaadho Qoorlugud agteeda. Dee nimanka intaa ku gaadhsiiyey maanta magaalada Qoorlugud baraageeda difaaca kaaga xidhay baana ee aad ku waalatay yaa habar yaa Isaaqey, miyaan Isaaq dhalan, miyaan faqashtiiba halka noo fadhida oo adeerkaaga ugu weynaayo ina si aragu lahaa annagu maanu xoroobin.
Somaliland inteeda kale way xorowday, annagu maanu xoroobino. Nimankii faqashta ahaa ayaa noo soo fadhiya halkan Qorrigu dhinaceeda noo soo fadhiya. Horta nimanka aad lahayd baan ahay oo dhagaxnimadayda adaaba afkaa ka caddaynay. Walxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Taasi waa qodob. Dhagaxu sidiisaba ma jabo, dhagaxa gurigaa lagu dhistaa, waa geed adayg, xabaddu ma karto. Saa horta ogow, dhagaxu sidiisaba waxyaalaha Ilaahay abuuray waxyaalaha ugu adag weeye oo ugu qallafsan weeye. Marka raganimadayda iyo xiniyaha Axmed Garaad horta adaaba afkaa ka cadaynaya, walxamdulillahi rabbilcaalamiin, oo cadowgeyga ah. Tan aad leedahay Axmed Garaad meel kastuu jooga oo raashinkaa noo soo maraa Burco oo anaa wax ku quudiya oo anaa wax ku siiya aad leedahay, war anigu cadowgaagaana ma damiir xumay kuu tahay? Ma doqonnimadii Habar Jeclay, dhoonaantii iyo askarinimadii lagu sheegayay bay kuu tahay? Ma jilicsanaantii Habar Jeclay lagu sheegayay afarta rukuna Sheekh Isxaaq saaran doqonnimadoodii bay kuu tahay? Maxay kugu tahay inaad saanadii iyo raashinkii iyo hubkii iyo wax walba oo aan adiga kugu dilay oo maatadaada ku waxyeeleynay oo ciidankaaga ku dhibaateynay oo naftaada wax ku yeelay oo gurigaaga aan rabay inaan dhexdiisa xabad saa kuula dhaco, raashinkaan soo cunayey iyo rasaastayda in adiga ay kusoo dhex maraan, war adiga maxay kuu tahay? Bal caqli xumadaada iyo nacasnimadaada hadeer dadka Soomaaliyeed ee ina daawanaya 223da waxaad u sheegtay inaad doqon tahay, doqon Habar Jeclaa oo dhoohanoo zaca inaad tahay oo aan hubka yar saanada kusoo dhex mariyo ayaad horta dadka u sheegtay. Waa marka labaad aan ku leeyahay. Qodobka saddexaad aad tiri Axmed Garaad meel kastuu jooga oo Burcuu joogaya Hargeysa. War ninkaagan saddexda qof ee dhalinyarada ah ee waddada maraya ee socotada ee cafin waayey, inaadeer xitaa hadday Axmed Garaad kula joogaan oo Burco kale badh Axmed Garaad degan yihiin, inaadeer qofkaa aqbalayaa ma jirto. Saddex qofna waan qabsada, kumanaanna waxa ii joogaan Burco iyo Hargeysa ii joogaan. Adigu caqliga saliimka miyaad ka dhoohanta? Miyaadan qof bini aadan wax kala garanaya ahayn? See saddex qof u qabsan karta adoo 70,000 kula joogaan? Waa point wey, sababtoo ah nin malaayiin qof la joogo saddex qof maba qabsado. Tan aad leedahay waxaa tahay Oromo, Oromadu waa niman tayale oo fara badan. Halkaa waxaad ka caddaynaysaa tayadayda iyo farabadnaanteeda iyo East Africa waxaan ka ahay baad caddaynaysaa. Haddaan Axmed Garaad ama Dhulbahanta ahay, Axmed Garaali waxa yaryar anumaba sheeganaya, haddaan Dhulbahanta ahay waxaad caddaynaysaa tayadayda iyo farabadnaantayda ayaad caddaynaysaa. Waad ogtahay Oromo waa dadka Itoobiya haysta, waa nimankaad maalin kasta tiraahdo odayaashaadii, cuqaashaadii, wasiiradaadii, Isaaq oo dhan, adigoo Habar Jecladood Isaaq oo dhan abaagadhaana dhalay ay dhahaan, inaan abaagadhaha ku dhalay ee Geeska Afrika laga soo farcamay ee father of East Africa inaan ahay, oo nin Dhulbahanto oo Siciid Harti ahay, Siciid Harti oo Dhulbahanta inaan ahay, oo aabbihii idin dhalay oo Habar Jeclay Isaaq oo dhan dhalay abaagadhaad ku abtirsanaysay inaan ahay baa taana caddaysay. Horta afartaa qodob saasa kugu sheegay. Hadalka shanaad baa kugu soo dhacaya, hadalka waa kugu soo gabagabaya. Anigu ama aan ku dhex joogo ama waddo aan maro ama meeshaan doonaa mare, gacan nebi nin doono baa kaaga shaqaynaya. Ballan weeye in Habar Jeclo ama Isaaq magaca la dhaho haddaan Geeska Afrika ka tirtiri waayo inaan ugu yaraan 100%